Hantidii reer Farmaajona boobahayaan, dhaxalkii reer Farmaajona ay boobahayaan baan rabaa inaan kala hadlo. Soo dhawaada. Siduu idinka damage-ka idiin gaaray oo annagana noo gaaray, xaq baana ku leeyahay dhaxalkii reer Farmaajo aabbahay nooga dhintay. Ya hadduu la kala heshiiyey Maxamed Farmaajo iyo Saynab, hadduu kala heshiiyey, dhaxalka reer Farmaajaa iskale. Waxaasan Culusow dhacay ay mas-uul uga tahay Hinta Culusow, may garatay? Uu injineerkana uga yahay ninka la leeyahay Cabdullaahi Hebel Adoon, Cabdi Adoon, Cabdullaahi Adoon, midka la leeyahay, ha Cabdullaahi, ha Cabdullaahi Cali Adoon uu mas-uulka uga yahay Hindida degan ayaan idinla qaybsanahayaa. Annaguna boobkii waana soo galay, dhaci waana soo galay, ma garateen? Waana soo galay. Soomaaliya, soo dhawaada, soo dhawaada. Beesha caalamka iyo Maraykanka iyo Trumpna waa u gudbinahayaa. Wiilkiisa uu ka mid yahay Maraykanka sharci uu ku leeyahay dhaca boobka shacabka Soomaaliyeed, Xasan Maxamuud oo Xamar jooga oo hantideeni dhacahayo. Dacwada waxaan gaarsiinahayaa dowladda Maraykankaa gaarsiinahayaa, Trumpna waan u dirahayaa haddadaan videogan aan duubahayo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan ku shukri naqahayaa maanta inay Soomaali is ogaatay, inay isbaratay. Waxyaalahan ka hadlahayay markuu kursiga qabsaday, waxyaalahan ka hadlahayay markuu keenay ninkan Xamse Boy keensaday, ninka shaqaalaha u ah Xasan Maxamuud uu keensaday, luga dheere uu keensaday, waxyaalahan ka hadlahayay, waxyaalahan weligayba ka hadlahayay, caloosheeda ku jirto oo idinla qaybsanahayay, maanta reer Puntland inay garteen istuuleyd waaye. Taasna waa idinkala hadlahayaa. Ay ka mid tahay caasimadda magaalada Muqdisho, waa ka hadlaya, iyadana waa ka hadlahaya. Soo dhawaado shacabkayga ow, soo dhawaada. Anigu wixii Soomaaliya ka jiraan ka hadlahaya. Meeshaan miidiyaha qof walba waxbuu u soo galaa, may garatay? Qof walbaba iim buu u soo galaa. Anigu iimkaa usoo galo dalka Soomaaliya inaan badbaadiyo, waxaa dalka Soomaaliya ka jirana inaan sheego, dalka Soomaaliya cadowga daadguraysanahaya ee maxay ahaytee dalka Soomaaliya baabi'inahaya, khayraadkooda daldalanahaya inaan sheego, boobka dalka Soomaaliya ka jira, qabiilka magaalada Muqdisho ka jira, shacabka Soomaaliyeed jabhaddii UAC da ahayd haraagoodii ay Xamar haystaan, shacabkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku jirtay cagaf cagaf la geliyey, hantidii qaranka in la boobahayo. Maxamed Farmaajo uu hawshaan asaga bilaabay. Ninka jooga Maxamed Inamariya, ninka Qadar qaxootiga ku ah ee Bilqan waraaqda usoo qortay, marba waraaqda soo tuura ood moodaan inuu asaga soo qoray ee loo soo qoro waraaqaha, may garatay? Ee Soomaali kale inaysan jirin. Waa magaalada Muqdisho, waa Hiiraan, waa ceel, maxaa lahahdaa, maxay tahay meesha la dhahaye, Ceelgaduud mu ahaa meeshii argagixisada ka soo ceersadeen weeyaan, may garatay? Ee marba waraaqda Bilqan soo diraysa. Soomaali kale ma jirto. Waa magaalada Muqdisho, waa mooryaanta UAC da ahayd ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Qoorqoor Dufalle, may garatay? Weeye. Soomaali kale ma jirto, Soomaali kale ma jirto. Waa intaas bes ee godka ku jira, qabriga ku jira, qolka mugdiga ku jira, ee waddanka maanta meeshuu taagan yahay asaga ay caabiyo hooyo leedahay. Waa idila qaybsanaya. Soo dhawaada. Horta Soomaaliyay, maxay ahayteen? Warka haddii la qarqariyo, la qarqariyo, la qarqariyo, la qarqariyo, markuu banaanka usoo baxaa waa qarxaa. Anigu mar kastaba xaqiiqdaa ka hadla. I don't care qabiil. Wixii qabiil isku ceersanhaya iyo wixii qabiil isku ugaarsanhaya iyo wixii qabiil isku dilhaya iyo wixii qabiil isku ceerceersanhaya iyo wixii qabiil kursi ku raadsanhaya iyo wixii qabiil iska dhisahaya, anu shaqo kuma lihi. Anigu waxaan ka hadlahayaa magaca Soomaaliyeed, Soomaaliya situationkay maanta ku jirto iyo reerka qabiilka ku fakarhaya Hargeysa iyo Burcaya, Berbera degan. Waa nala ictiraafay, Trump baa na ictiraafay, waa nala ictiraafahayaa, waraan ku farxanaa soo socdo, waa nala aqbalahayaa, waa go-aynaa. Arrintaasna waa ka hadlahayaa, arrintaasna waxbaan ka leeyahay oon Trump u dirahayo, Trump u dirahayo. Arrintaasna waxbaan ka leeyahay, may garateen? Horta Soomaaliyay, waddanka yaa meeshaan dhigay? Waddankan yaa koobigan waddadan furay? Waddankan yaa meeshaan xun maxayd u horseeday? Waddankan yaa argagixisada bulaalay? Yaa argagixisada la shaqaysan jiray? Yaa argagixisada lacag siin jiray?
Yaa argagixisada villada keeni jiray? Waa wiilka jooga Qatar ee laga qaatay sharcigiisii Maraykanka. Donald Trump, madaxweynaha hadda jooga, uu ka qaatay. Waddadii uu falay ayuu waddanka Soomaaliya ku taagan yahay. Waa koobigii Maxamed Farmaajo. Marka waxaan ku taagannahay, maalinna Xasan Sheekh baanu ordaynaa, maalinna Maxamed Farmaajo aanu ordaynaa. May garatay? Waa koobigii Maxamed Farmaajo. Niman kaleoo Soomaaliya wadaniyiina ma jiraan. Qof kastoo Soomaali, niman kaleoo Soomaaliya waddankaas samata bixin karaan ma jiraan. May garanaysaa? Waxa weeye, waddanka yaa meeshaan dhigay? Xasan koobiguu samaynhayo. Yaa waddadan xun falay? Yaa u falay waddadan xun? Waxaa u falay midka ina Marya la leeyahay ee magaca aabbahay wata ee Qadar qaxootiga ku ah ee sharcigiisa laga cancel gareeyey Maraykanka, asagoo wax ku bartay, owlaad ugu dhasheen, hal cunug ugu dhashay, ma garatay, oo degaan ku leh, ma garatay, oo shaqaysta oo karaani ka ah. Ninka sharcigiisa looga cancel gareeyey, musuq maasuq iyo khiyaamo looga cancel gareeyey, oo ilaa iyo hadda musuq maasuqii dowladihii Canada iyo Maraykan kula jira, ilaa iyo Qatar kula jira, asaga iyo Saynab Bilqan, Saynab Cabdi Macalin ee labada baasaboor wadataa, ee argagixisada ku xiran, ee Sheekh Cali Dheere walaalkeed yahay, oo Daacishka ku xiran, ee argagixisada lacagta siisa, ee diyaaradda sii fuulaysa soo fuulaysa, labada baasaboor wadata, baasaboorka Canada iyo baasaboorka Maraykanka wadata, baasaboorka Canada iyo baasaboorka Maraykanka wadata, aysan xaq ugu lahayn, isnad allaawadana ay ku tahay, maxay hayteen in iyadoo argagixiso la shaqaysata oo dhuumasho Xamar ku tagta oo argagixiso lacag siisa oo walaalkeed argagixisan yahay oo alliance la ah inay labada baasaboor ku duusho ee marba meel ku wareegto, dowladdii Maraykanka iyo dowladdii Canadana aysan ka warhaynin. Taasna waa idinla qaybsanhayaa, taasna waa idinla qaybsanhayaa. Waddanka waxaa meeshaan dhigay Maxamed Farmaajo, ina Maryam baa meeshaan dhigay. Koobiga Xasan uu samaynhayana waa koobigii ina Maryam, wiilka inalayaalka ah, may garatay, ee rabaayadda u ah jabhadda USC da ah, ee kursiga la keensaday, ee sugahaya kaale adaad nagaa noo shaqaynaysaa ee soo gal sugahaya. Ilaan asagu isma samata bixin karo, asaga fikradiisa lama soo shirtegi karo, asaga caqligiisa isku maamuli ma karo, asaga fikradiisa maskaxdiisa iskuma maamuli karo. Waa in lagu shaqaystaa ay dad wataan caqligiisa uu sugahayo soo gal Xamar. Xasan Culusow inuu usoo diro akhbaar, kaalay soo gal, anigaad ii shaqaynaysaa ee doorashada ila soo galo haddaad qabsatid. Yaa Maxamed Farmaajo, xoolahan dhacay yaa ha iga taabanin. Waa ninka ugu liita ee laga eersan karo lana keensan karo u shaqaynhaya reerka USC da Xamar joogta. Waddadan waxaa furay Maxamed Farmaajo. Waa ninkii sharcigiisii looga ceshtay fraud. Waxaa ka ceshtay madaxweynaha hadda jooga Trump, Donald Trump baa ka ceshtay. Ninka ku dhawaaqay asagoo waqtigiisi kasii tegi raba, ninka ka ceshtay ee ceshtay ee maxkamadda kusoo furay, ya ee maxay hayteen maxkamadda kusoo furay, ee fraudkiisa lacagihiisa meelaha yaalaan, ee reeseediyaashiisa Khayre iyo naagtiisa iyo reer deegiisa Muuse Dhuxulow iyo ay jaajuuseen, ya iyo inacay tajaajuuseen, ee laga fariisin gareeyay xooluhuu dhacay asagoona canshuur ka bixinin, ya ee maxay tahay meeshan RNS kusoo charge kartay, waaxda canshuur bixinta kusoo charge garaysatay, banki fraud iyo wire fraud iyo tax fraud lagu soo fraud, ee awoodi waaye inuu maxkamad u qabsado, ee awoodi waaye inuu sharcigiisa soo ceshto, ee awoodi waaye lacagta lagu leeyahay inuu kula dhiil karayo, imisaan bixin karaa, waqti isiiya, intaasaan ku bixin karaa, awoodi waaye, ka doorbiday baasaboor ka baqahaya Xasan gacantiisa uu ku jiro ee qof kasta wata, ee gabar iyo wiil wataan, ya ee la leeyahay baasaboor Soomaali waa meelu ka socona aysan jirin, ee diblomaasi ah, ee qaxootiga ku ah Qatar, ee magangelyo siyaasadeed Qatar u jiro. Ya ninka heerkaa istaagay wey ninkii waddanku wax ku soo bartay ee waddaniga ahaa, ee sharciga siiyey, ee uu ku noolaa, uu ka shaqaysanahayey, uu deganaanshaha ku lahaa, uu akhlaaqda iyo adaabta si uu sharcigooda ilaalinhayay. Ninka isku dayay inuu canshuurtoodii bixin waayo, asagoo lacagihii jarataaskii, lacagihii loo guraayay, lacaguhu dhacay iyo lacaguhu bangiyada ku kala qarsaday, ya lagu charge gareeya inuusan canshuur ka bixin, inuusan canshuur ka bixin.
Asagoo naagtiisa ay tahay sharci Maraykana u sameeyey, waa asaga mas-uulkii ay Kanada iska soo dhibtay, tiri qaxooti baan ahay, Afrikaan ka imaaday, ay saddex caruura halkaa ku dhashay, ee dowladda Kanada cayr siinaysay, cayr siinaysay. Asagana uu Maraykan ka shaqaynahayay, uu awoodi waayo naagtiisa inuu masruufto oo sharcigii Kanadana khiyaamahayay asagii naagtiisa. Ya ninkaasaad marka waddanka meeshaa ceelkaa dhigay ee Xasan Sheikh uga baqahaya $40,000 US waa daraam lacagtuu qaato, waa half million waa yeerkii uga baqaya lacagtaa Saynab accountkeeda ugu soo dhacdo, ya Salaama Bankiga ugu soo dhacdo, iyo xildhibaankiisa, iyo lacagtu ka qaato maxay hateen Qadar uu ku qaato hooyadii uu asaga qaxootiga ku yahay. Ma garatay? Ma garatay? Uga baqahaya 40,000-ka US. Haddaa hadashid dalka waxa ka socda, haddaad ka hadashid dalka dhibaatada ka socota, haddaad ka hadashid, uga baqahaya 40,000 kaasaa lagaa jarahayaa. Kursiga ma soo fariisanaysid, kursi dambe cid ku aaminaysa ma leh. Reerka Moryaanta USC organization, jabhadda Xamar ku eg, anuu shacabka Hawiye ma haysto, jabhadda shacabka beesha Hawiye gadaal ka taagan ee haraagaha isku haysta kursiga ee Xamar fadhiya, ee Xamar fadhiya, ee mucaarad qaarna iskala jebiy, qaarna mucaarada, qaarna muxaafida. Ya haddaad Xasan ka soo horjeesid, kursiga kuma soo noqonaysid, qofna uma shaqaynaysid. Ya waa ninka heerkaa istaagay, waa ninka aan walaa qori karin, waa ninkaan hadli karin, waa ninkaan hadalkiisa ku daaqsiin karin dadka, waa ninka hooyadiis maxay hateen inta Canada iyadoo ceerteeda qaadanaysa ee pension qaadanaysa ee guri public housena degan, ninka ku qaadanahaya maxay hateen Qadar cayrta kaga qaadanahaya, ee maxayd kaga qaadanahaya, maxay ahayteen sakada kaga qaadanahaya, ee lacagta boqorka Qadarka beenta u sheegay, ee hooyadiis hostageka ku haysta, meelaan daawo lahayn, meelaan la care garaynayn, 90 sano ku dhowdahay, sariir saaran tahay, inuu hooyadii lacag ku qaato oo boqorka maxay ahayteen been u sheego Qadar halkaa u fadhiyo, qolka ugu xiran yahay, uu leeyahay ilmahaadii ma imaan kartaan, ma arki kartaan, ma soo daawan kartaan. Ninkaasaad waxaad ka sugaysaan Soomaaliyeed inuu dalka Soomaaliya ku soo noqdo oo dalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo weligiin ha ka suginin intuu meel istaago inuu wax idiin qabto. Ma garatay? Ninba ninkuu ka xun yahay, ninba ninkuu ka liito, ninkaba ninba ninkuu ka baaba'san yahay ayuu idiin keenahayaa. Waana ka sii daraysaan hadda arrintaa ku jirtaan iqarsay noqonaysaa arrintaasan. Berrina idinkoo Xasan ugu tegahayaa la arkaya guryihiisa oo baryahaya. Maad ka joogtaa Soomaaliyeed? Maxamed Farmaajo weji uu leeyahay male. Maxamed Farmaajo waa nin bipolar ah. Maxamed Farmaajo waa nin khiyaamoolow ah. Maxamed Farmaajo waa nin beenaala ah. Maxamed Farmaajo waa nin asaga la hogaamiyo oon is-hogaamin karin. Maxamed Farmaajo waa ninkii aabihii soo korsaday beenta ka sheego yiri kolleejaan kusoo barbaaray, orphan-aan kusoo barbaaray. Ninka dalka meeshaas dhigay waa asaga, waa asaga. May gartay? Ay naagtiisana argagixisada lacagta siisaa, Xamar dhuumashada ku timaadaa, naagtiisana Xamar ku timaada, argagixisada la shirtaa, Xamar argagixisada Cali Dheere lacagta ku siisaa, ay lacagta ku siisaa, diyaaradaha ku fuushaa, argagixisada ku quudisaa. Oo Xasan Culus oo isla wada shaqeeya naagtiisa Saare Indhayar. Saare Indhayar iyo Saynab waa wada shaqaystaan, waa laba tuuga, waa laba sixiroolayaal. Naagta gurigeenna dhacday ee gabadhaas u dhiibatay maxay tahay dalka shacabka Soomaaliyeed dhacaysa waa Sahre Indhayar, Xasan Maxamuud naagtiisa iyo caruurtiisa iyo Saynab Bilqan iyo groupka asaga familkiisa weeye. Waxa shacabkii dhacayo, shacabkii laynahayo, shacabka isku dirayo, hubka isugu dhiibhayo. May garateen? Waxa weeye ninkaasaad rajo ka raadinaysaan. Waa arkahaya maanta Saynab Bilqan waxay soo qortay. Ya weligii, weligii reerkaas Khaatumo State ee Waqooyi Bari loo bixiyey, ee dagaalka khasab, dagaalka kursiga kusoo fuulay, ee dagaalka isku xoreeyey, ee dagaalka maamulka ku samaystay, ee xoogga iyo farlaabka intaasoo wiilal uga dhinteen, intaasoo wiilal sariir u saaran yihiin, intaasoo wiilal maxay tahay kooma ugu jiraan, weligii ma ka soo hadlin, weligii uma soo tacsiyeenin wiilashii ku dhinta dagaalkii Waqooyi Bari SSC Khaatumo. Weligii dagaalkii dhacahayay warkadaa Muuse Biixiyo mu oran, beesha caalamka uma sheegin, weligii ma soo hadlin, weligii uma hambalyaynin.
Maanta markuu yimid ninkii cayrka ahaa, fiqashiniga ahaa, baad Sayna Bilqan waraaq kusoo tagtagsatay. Ninku waxaad moodaa Maxaa Farmaajo. Maxamed wax ma qoro, Maxamed wax ma qoro. Wiilal yar yar oo Qadar la geeyey iyo Sayna Bilqan baa soo qora, faylkiisa magaciisa ku soo qora. Waa u soo tahniyeenoo yaa ninka fiqashiniga ee guddoomiyaha maanta u doorteen, ee maxay tahay guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay, ee ree ayaalaho ceyrka ah, yaa waa u soo tacsiyeeyey. Kada kamuu hadlin dhibaatadii ka socotay Maraxaankii laysku laynaya, kamuu hadlin lixdii wiilal ay dileen Mahad Salaad iyo ay dileen ee saraakiishiiha markuu kursiga ku fadhiyay ee loogu aanahayay, maxay hayteen, ninka la leeyahay lugaha dheer dheer ina Cabdishakuur loogu aanahayay, dadkii gurigiisa uu ku dilay ninka la leeyahay, maxay hayteen, uu ku dilay ninkii magaciisa ahaa, maxay hayteen, Saadiq John, loogu aaray beesha Mareexaan ee innocentigaa lagu dilay. Weligiis uma samayn aas qaran, weligii kamuusan hadlin waxa Caabud waa ka socda iyo dagaalada ka socda, Qorqor abaabulahayo halkaa Dirta iyo Cayrka iyo Saleebaanka isku diray, weligii kamuu hadlin. Weligii buundadii cabcab ka jabtay, maxay tiin, reer Gedo, weligii kamuu hadlin. Weligii dhul Mareexaana uu asay ka soo jeedo weligii ma tegin Gedo. Kismaayo intuu tego Xasan ninka la leeyahay Axmed Madoobe shaaha cadayska la cabahayay, odayaashii oday dhaqameedyadii beesha Sadana uu diiday inuu arko la kulmo. Marka nin aabbihiis qorax u jiiday ya harma idin jiidaayo. Nin sumadlaawo ah ee tuug ah ee khaa'in ah ee beenaalo ah ee la haysta ah ee inalayaal ah ee lagu shaqaysto ee go'aan lahayn oo doqon ah oo bipolar xanuunsan ee jiran ee shacabka Soomaali intuu soo baxo hadalkiisa ku deeqsiin karin, Soomaaliya idinma hogaamin karo. Soomaaliyay doonta nin wadani ah, nin wadani oo waddanka samata bixiya shacabka Soomaaliyeed doonta. Beesha Xamar joogtay shacabka u ooyeysa Maxamed Farmaajo, meeshaan Maxamed Farmaajaa idin dhigay, meeshaan Xasan Cali Khayraa idin dhigay, meeshaan Fahad Yaasiin baa idin dhigay, ma gartay? Meeshaan Saadaq Joon iyo wixii la shaqaynhayaa idin dhigay, nimankii ka hooseeyaa idin dhigay. Meeshaan waxaa idin dhigay kan ilkaha dheer dheero hadda Xasan hoosta uga jira ee laleeyahay maxay hayteen, ee laleeyahay maxay hayteen, hebel ilka dheere ee Harti Abgaalka ah, may garatay? Baa ka dambeeyey, baa filada u fadhiya markii nilixa suuqahayay, marka guryaha dadka loogu gelahayay, may garateen? Waxaa weeye Soomaaliyey, anuu talaan idin siin hayaa. Maxamed Farmaajo kursiga kuma soo noqon hayo. Maxamed Farmaajo ninkii baasaboor ka qaaday oo tuugnimada uga qaaday oo fraudka uga qaaday ee Donald Trump ah ayaa kursiga ku fadhiya. UN-na ma rabaan, gaalada dalka haysatana ma rabaan, aniguna ma rabo, shacabka Soomaalina ma rabo. Beesha aad ku xaglinaysaan oo leeda beesha reer Sari ama beesha Daaradood ku xaglinaysaana, cid rabta male Maxamed Farmaajo, cid rabta male Maxamed Farmaajo. Waa sumadlaawe, waa sumadlaawe. Just inuu aniga ila xinta ma yaqaana. Waa sumadlaawe lagu shaqaysto, waa sumadlaawe aan bar caaqiba lahayn. Xaggaad ku maqneen? Waraaq baad soo qortay, guddoomiyahaad u hambalyeelaysa. Xaggeed ku maqneed markay wiilasha uga dhimanahayeen reer abtiga SSC Khaatumo? Dagaalka markay ku jireen hoobiyaha lagu garaacay, xaggee ku maqneed? Ina Farmaajow, ina Maryan Xasanow, xaggeed ku maqneed? Maxamed Maryanow, xaggeed ku maqneed? Xaggee jirtay markay maamulka samaysanayeen? Xaggee jirtay markii laisku haystay oo loo diidahayo, meel kasta laga soo xirahayo? Waad aamusneede. Ninka Koonfur Galbeed markuu dhahay anigu lama fariisanahayo, ninka hogaanka u ah SSC Khaatumo maa la fariisto gobollada kaleeto nimanka haddaa asaga la fariisanaya, adigaa ku soo dirayay, adigaa Muuse Biixi saaxiib la ahaa, adaa dowlad goboleedyada u diidaya inaysan ictiraafin SSC Khaatumo, adaa ka dambeeyey Qoorqoor inuusan ictiraafin. Kan la leeyahay had keensatay adiga oo kursiga dhiigga ku fadhiya ee la leeyahay maxay teen, midkaa la leeyahay Koonfur Galbeed haysta, adaa kasoo horjeestoo ku diray. Midka xaafadda wasaqda badan ku fadhiya ee Hirshabeelle fadhiya, Jowhar fadhiya, xaafadda wasaqda, adaa keenay, adaa ka dambeeyey, may garatay? Raalli baad uga tahay Xasan Culusow inuu khiyaamo reer abtiga, inuu ku ciyaaro maskaxdooda ku ciyaaro, raalli baad uga tahay.
Kama hadashid. Inay maamul samaystaan raalli kama tihid. Shalay gabadha yarada inaabtidaa markay ku weydiinaysa su-aasha dispute miyay ku jirtaa Laascaano, ka waran madaxweyne, markay ku dhahaysay Rooda kama jawaabi karo. Yay ahayd gabadha? Markaad maanta waraaq bilqani soo qorayso iyo wiilasha gurigaaga jooga soo qorayn, hambaryada turayeen, maxaa ku aamusay? Xaggeed ku maqneed intaas? Xaggeed ku maqnayd? Ilan SSC Khaatumo magacii waa laga bedelay, waxaa loo bedelay maxay tahay, Waqooyi Bari baa loo bixiyey. Waa ka soo gudbeen waddadii adkeed, waa ka soo gudbeen. Guushoodii bay qarka u saaran yihiin inay dowlad goboleed noqdaan, inaysan Soomaali kala go'in. Maamul bay samaysan hayaan, way isku tashadeen. May garatay? Marka waxaad sugaysaa miya Jamaalkii doqonkaa ee kuu shaqaynahaya iyo Cabdirasaaq Khaliif inay soo baxaan saad kursi ugu heshid oo lagugu shaqaysto? Xamar aad fadhidid, Xamar aad fadhidid, USC da ula shaqaysatid. Ninkii meesha ku keensada mooryaantan USC da Xamar joogta aad ugu shaqayso, kursi kusoo saartaan, markay rabaan ay kaa tuurtaan. Miyaa sheekadaadu? Kursibaad ka raadinaysaa, ha, kursibaad ka raadinaysaa. Cabdirasaaq Khaliif baa kuu soo baxaya, Jamaal Doqon, Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal Doqon ood rabtid inay maxay hayteen maamulkaa la dhisay lugta maryaan, lugta maryaan ay ku ciyaaraan, ay dari hoosta kala saaxiibaano, maxay hayteen baabi'iyaan. Ma saasaa? Ma dhacayso. Waa calacashaasoo timo ka soo baxdo. Kursi dambena kusoo noqon maysid, shaqaalo dambena noqon maysid, Xamar dambena intaa ka soo degtid. Yaa in been laguu sheego? Shalay baa Shariifka maxay tahay, Sheekh Shariif khiyaantay. Shalay baa Sheekh Shariif khiyaantay. Khiyaamaa siyaasadda Soomaaliya kusoo kortay, adoo karaami ah ee xafiis yar xun fadhiya oo maqaar iyo laf isku dharay oo biijo kugu dhacday. May garatay? Waxaa weeye shalay haddaad shacabka Soomaali khaladay, maanta ma khaldaysid. Ina Maryano, maxaa ma Farmaajo ma khaldaysid? Waxba ma khaldaysid. Haddaa intaan aamusanay sixiro intaa aastay aa shacabkii Farmaajo, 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 Farmaajo lama yiraahdo. Magaca ii daaya. Maxamed ina Maryan baaliyaala, Maxamed ugu yeera. Magaca aabbahay haddaad iska bedeshid oo ku shaqaysanaysid, waa ku daynaya aniga. Magaca reexididkaaga islaanta qolka kugu xiratay ee argagixisada Al-Shabaabka la shaqaysata, Sayna Bilqan, magaca reerkooda la bax, la bax. Bal car aan kaa daba hadlo. Adiga iyo Xasan Culisow, Xasan Maxamuud isu kay mid baa noqonaysaan, laakiin magaca Farmaajo aabbay adigoo wata kaa yeeli mahayo. Magaca aabbay intaa wasaqaysid inaa shacab masaakiimiina, dad masaakiina in lagu laayo oo ahaano oo dadka u geysatid, oo dadka adi qabiilkaa futada kuu ruxaya ee doqomada ah ee reer Sadaan birita in lagu laayo madaxaaga ma dhacayso, oo beesha Daarood lagu laayo, oo Soomaali weyn lagu laayo, oo waddadii wasaqda ah aad fashay ya lagu adeegsado, lagu laayo, ma dhacayso. Ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Tax fraud, wire fraud, bank fraud baa lagu haystaa. Sharcigaagii baa lagaaga ceshtay. Waad awoodi la'dahay intaad maxkamad qabatid inaad tirahdid in tartiib tartiib baan u bixin hayaa. Waad awoodi la'dahay. Waxaad ka doorbiday baasaboor xun oo ciyaal suuq kasta wata ee gaduudan ee diblomaasi ah inaad qaxooti ku noqoto Qadar. Ilaahay waxaan kaaga baryo, Ilaahay waxaan kaaga bari boqorkaas aad sixirka ku haysataan ee maxay tahay Qadar inuu iska kaa soo ceeriyo, inuu iska kaa soo ceeriyo. Meel aad fadhiisato inaa weydaan, meelaad ku hakatay inaa weydid. Taasi waa kan xun. Waa inaad soo celisaa Marin Xasan Barrana, waa inaad ku soo ceshaa Toronto. Hooyadiis buu wuxuu ku qaataa cayr lacag oo wuxuu ku qaataa sake ah. Ma garatay? Halkan public house bay halkan ku haysataa. Ceerteedii baa la qaataa, Maraykan ceerteedii baa la qaataa. Sayna Bilqan baa qaadata, accountka Sayna bay ku dhacdaa. Naagta maamusha waa ayada. Boqorka been baa loo sheegay, 20,000 oo US ayuu ku qaataa. Qol bay ku xaraysantaa, lagu abuse gareeyaa. 90 jir baynu u dhowdahay, mana kici karto. Ninka diiday hooyadiis inay dalkii daawada ay ku haysto lagu keerkeerina ku soo celiyo ee halkaa afduubka ku haysta ee boqorka beenta u sheegay, hooyaday baan xanaaneynhayaa been ugu sheegay, ee uusan ka warhayn oo qol ugu xiran tahay, uu dadkii u diiday, waa inaad soo celisaa.
Waa inaad soo celisaa Marin Xasan Barre oo degan 75 Tandridge, apartment 705. Waa inaad soo celisaa Taraamow taraa. Madaxweynaha Maraykanka waa u dirahayaa fariintan baa u dirahaya. Maxamed Farmaajo, ninka Qadar jooga, hooyaday buu qol ku xirtay, ku abuse gareeyaa, lacag ku qaataa, halkaana dowladda Kanada ceyr ka qaataa, gurigii dowladdana waa haystaan, may garatay? Dadkeedina waa u diiday, may garatay? Waxa weeye waa corruption. Waxa weeye laba sharci bay haysataa, sharci Maraykana iyo sharci Canadian bay haysataa. Waa in Toronto lagu soo celiyaa. U sheega shacabka i dhegaysanahayo, shacabka i dhegaysanahayo, ninka wasiirka Axmed Xirsi, u sheeg prime ministerka Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, corruption tuuga weeye. Hooyaday buu qol ku haystaa, ku abuse garanaya, meelaan daawo lahayn oon dhaqaalo lahayn oon lagu dhaqaalaynaynin oo wax kasta ay qaali noloshii ku tahay ayuu qol ku xaraystay. 20,000-kaa uu boqorka ka qaatuu ku haystaa, afduub buu ku haystaa. Toronto waa in lagu soo celiyaa, Toronto waa in lagu soo celiyaa, Toronto waa in lagu soo celiyaa, Toronto waa in lagu soo celiyaa. Marin Xasan Barre oo degan 75 Tandridge, apartment 705, waa in Toronto lagu soo celiyaa. Waa inaad ku soo celisaa, waana kugu dacweynaa. Tii Rabbi hadday timaad, tii Rabbi hadday timaad, inaad dishay ood gacantaada ku baxday oo dacdaraysay oo noloxumo u dhimatay oo gaajo ku dishay oo daawo la-aan siisay oo care la-aan ku haysatid ood afduub ku haysato oo lacagtaas 20,000-ka ee sadaqada lagu siiyo ood ugu qaatay Saynab Cabdimacalin ee jeebka ku shubato, ya aad ku tuugsanaysid, baa kaaga weynaata caafimaadkeedii nolosheeda. Wallahi waa kugu dacweynayaa. Laascaanaan geli, cargey Laascaano, wargey Laascaano, Laascaanaan geynaya, gey Laascaano. Waddanka dagaalka ka socda qarka u saaran tahay inuu, maxay tahay, ninka Ciro dagaal ku soo qaado ee qarka u saaran yahay. Isku day, isku day ee ninkan Daniya iyo, maxay tahay, halkaas Somaliland laysku haysto. Geey Laascaano, geey Laascaano, ku tuur, geey Laascaano, ku tuur. Waa ballan Ilaah inaad ka shalayda oo dowladda iyo adduunka dhan kugu, maxay tahay, kugu dacweeya oo boqorka Ingiriiska xitaa kugu dacweeya. Markay baasaboor Kanadiyaanay wadataa, sharci Maraykan bay wadataa, lacagtii seniorkay qaadataa. Inaad corruption too tuugtahan kuu sheegahaya, inaad tuug tahaan kuu sheegaya. Meel dhinjaroosa inaad geynaysid hooyaday Marin Xasan Barre inaad geynaysid. Waa ballan, waa ballan. Laascaano meesha laysku dagaalay qarka xabadda u saaran tahay ku tuur, ku tuur. Maxamed Farmaajo, Maxamed Ina Maryano, ku tuur. Taasi waa Maxamed Ina Maryan, ninka waraaqaha soo qorahaya ee dadka aad moodo inuu ka caqli badan yahay, bilqan soo qoraysa iyo wiilasha yaryaroo guriga ku xaraystay, wiilasha yaryaroo guriga ku xaraystay ee iska dhigahaya inuu Khaatumo ama, maxay tahay, Sool bari, maxay meesha la dhahay, Waqooyi Bari, inuu raalli ka yahay maamulkay samaysteen, ku faraxsan yahay, ee ninka cayrka ee guddoomiyaha loo doortay faqashiniga futada u ruxahaya, futada u ruxahaya. Shalayna isnadahaya godka ku jiray, shalayna isnadaya godka ku jiray. Xamarna markii haddadan ay isku dagaalahayeen tarabuunka, uu ninkan Xasan Culusow uu shacabka calakafcaf gelinhayo, wuu ka soo hadlay. Xaggee jirtay Gado? Gado markay wiilasha Mareexaan la isku dirhayo, hubka iyo ciidamada uu keenhayo Xasan Maxamuud, uu wada gobol nadiifa oo degan uu isku dirahayay, xaggee jirtay Maxamed? Xaggee jirtay Ina Maryan, Maxamed Ina Maryanow, xaggee jirtay? Waxaad ka soo hadlaysaa tarabuunkaad ka soo hadlaysaa, tarabuunkaad ka soo hadlaysaa. Marka ha marka rajaad ka leedahay Xamar in lagugu yeero, Xasan Culusow inuu kugu yeero rajaad ka leedahay, Sheekh Shariif inuu kugu yeero rajaad ka leedahay. Ha murursadihii aad wiilka wehdo, baariga waheedna inay kugu yeeraan baad ka sugaysaa. Kursiga in lagugu soo celiyaa rabtaa. Majority waa Irir, majority waa reerka Hawiye, mooryaanta Xamar joogtaa majority. Marka ayagaa iska dhisan, Soomaali kale ma taqaanid. Marka waxaa tahay wiil ilinalayaalaha tahay oo horgal ah baa tahay oo sheegata baa tahay. Magaca aabahayna waxaa rabtaa inaad saa ugu shaqayso, ma dhacayso. Magaca Farmaajo waa inaa beddeshaa, waa inaa beddeshaa. Magacaad igu abtirsanayso waa inaa beddeshaa. Taasi waa meeshaas, waa ka baxay. Taa waa wiilka xunkoo Qadar jooga, waa odaga xunkoo waalanoo Qadar jooga, ee Qadar jooga, ee wareersan, ee shacabka khiyaameynayay, godka ku jira, ee wax loo soo qorqoro.
Ha lagu sheegay Farmaajaa soo qoray, Farmaajaa soo qoray. War wax ma qori karo. War ninku waa xanuunsiya, bipolar waay. War daawooyin buu cunaa, ma hadli karo. Markii wax loo soo qoro unbuu soo hadlaa. Markii la yidhahdo miidiyaha fadhiisto, dharka loo soo geliyo, uu soo hadlaa. Maalinba waa nooc, daawooyin buu ku socdaa, ma hadli karo. Waa la haysto, qol ku jiro, faker ma jiro, maskax ma jiro, caqli ma jiro. Halkaasuu fadhiyaa. Yaa u shaqeeyaa? Yaa u shaqeeyaa? Been shacabka loogu sheegaa. Ha, first lady baad noqonaysaa, first lady, adiguna first lady baad noqonaysa. Yaa u shaqeeya? Sheekh Shariifa ma kuu shaqeeya? Kursiga ma kuu soo faara? Shacabkaana ay jecel yihiin. No more sixir dambe, bilqab, no more sixir dambe. Sixir dambeeto iyo indhasarcaad dambe waa kaaga dhammaatay. Adigii naagta laleeyahay Sahra Indha Yaray habreerta u tahay oo dhumashada Xamar aad ugu timaadid. Taasi waa meeshaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo. Ayaan dhaweed waxaan arkayay rag badanoo soo galay. Waxaan ka hadlahayay ayaan dhaweyd rag badanoo soo galay waraysi nin la waraystay, weriye la waraystay, rag badan oo beeshii Habar Gidira oo mooryaantii USC da ahayd iyo qaar markaa dhashay ee miidia u fadhiistay iyo odayaal criminal ah oo baasaboor Ingiriis haysta ee u soo jawaabahaya wariyihii magaciisa ahaa. Maxay hayteen? Waryaa, waryaha ii soo qora, waryaha ii soo qora, war waryaha ii soo qora. Waa ku salaam. War waryihii ii soo qor. Waryihii muxuu ahaa? Waryihii laga waraysanaya Caydiid, waryihii Caydiid laga waraysanahaye bariise u soo fadhiistay. Caydiid wuxuu ahaa warlord criminal ah. Anaa idiin sheegahay, Caydiid wuxuu ahaa, Soomaali waxay u taqaanaa ninka dadka laaya, ninka dadka qaxiya, ninka dadka xasuuqa, ninka qabyaaladda ka buuxa, ninka dhiigga dadka Islaamka cuna, ninka dadka iyo shacabka xasuuqa, ninka gacan ku dhiiglaha ah, ninka af ku dhiiglaha ah, ninka luga ku dhiiglaha ah. Waxay u yaqaanaan inuu geesi yahay. Ma gartay? Geesi maahan, waa criminal. Beriise runtuu ka sheegay, idinkaa iska dilay. Waa runtiis, weriye weeye, waxa jiruuna ka hadlahayaa. Si khalada, si khaladuu ku yimaaday, gadaal buuna ka yimaaday. Shacabka Soomaaliyeed, dowladdiina waxaa burburiyey jabhado heshiiyey, u heshiiyey dalka inay burburiyaan, dadka inay qaxiyaan. Caqli kale ma lahayn, maamul kale ma lahayn, maxay tahay, isbeddel ma lahayn. Waxay rabeen dowlado, dowladaha ka dambeeyey. Dowladda Maraykankaa ka dambaysa oo kow ka ahayd, dowladaha Yurubiyaankaa ka mid ahayd, NATAa ka mid ahayd, dowladaha annaga haddana haysta ee beesha caalamka isku sheegaysa ayaa mas-uul ka ahayd dowladdii Soomaaliyeed inay burburiyaan. Jabhad qabiil qabiil kusoo duusha ma ahayn, geesina ma ahayn, criminal buu ahaa, criminal buu ahaa oo shacabka xasuuqhayay, oo dowladnimo diyaar u ahayn, oo maamul diyaar u ahayn, oo Soomaali inuu wax ka bedelo diyaar u ahayn. Criminal buu ahaa. Anaa runta idin sheeghay, xaqiiqdaa idin sheegaya. Caydiid iyo warlordadii, jabhadihii, kulli criminal bay hayeen. Cid aan kala reebay male. Xataa Cabdullaahi Yuusufaa ku jira, xataa Cabdullaahi Yuusufaa ku jira. Qof aan qabiil ugu hiilinaya ma jirto. Ilaahay baana isku diray dhexdoodana, Allah isku diray inaad isku baaba'daan ood isxasuuqdaan ood asaga gacantiina uu ku baxo. Allah qoray. Raggiinan Habar Gidir ee baq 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 baq, Caydiid buu soo hadal qaaday, Caydiid buu beriis soo. Yes, beriis xaqiiqduu ka hadlay. Waa la dilay buu yidhi, xabad baana ku dhacday buu yidhi. Wuuba idiin naxariistay, maba ka hadlima dilidda la dilay iyo xabadda lagu dilay xitaa iyo qofka dilay ma sheegina. Wuxuu yidhi waaba sarbeebo, wuxuu yidhi firir baa ku dhacay, firir baa ku dhacay, firir baa ku dhacay buu yidhi. Waaba maba sii dhexgelinba. Markaasaad usoo wada fadhiisateen, Caydiid halyey buu ahaa, Caydiid dowladdii Siyaad Barre, aabbihii Siyaadow, aabbihii sidoo qaadan jiray. Criminal, criminal, criminal oon kabaha cadaabta looga siibeynin weeye. Anaa idiin sheegay, qofkii qof dila, qofkii dagaal abaabula, qofkii jabhad sameeya, qofkii dad xasuuqa, qofkii gacan ku dhiiglaa, naarta jixiimuu gelhayaa.
Naarta jixiimuu galhayaa. Geesi maahina, wuxuu ahaa criminal bahalah oon xishoonin oo dhiigyacda. Anaa runta idin sheegahaya. Maxaad u xaghaganaysaan? Maxaad u xaghaganaysaan? Hadduu dowlad rabay, Siyaad Barre waa ka baxaye, dowladda muxuu hogaamin waayey? Muxuu Kismaayo ka doonay? Muxuu Gado ka doonay? Muxuu maxay Gaalkacyo ka doonay? Muxuu dadka u leynahayay? Muxuu Murursada ugu duulay? Muxuu Abgaal ugu duulay? Muxuu Xawaadle ugu diiray? Maxaad isugu duusheen? Maxaad u disheen? Gacantiinu ku baxay, idinkaa dilay. Beeshii Habargidir baa dishay. Wiilkiisaana sheegayey, wiilka uu dhalay ina Caydiid baa sheegay. Idinkaa iska dilay. Habargidir maahan, Sacad reer Hilowlaa dilay, idinkaa iska dilay. Gacantiinu inuu ku baxana waaba fiicneedba, inuu gacantiinu ku baxood iska dishaana waa fiicn. Markay khaatiyaan baa ka inkaartii Soomaali iyo shacabkii uu laayay iyo shacabkii qaxay iyo shacabku qabiilada ku ceersanyahay, ishoodii baa ku dhacday. Anaa idin sheeghaye, ishoodii baa ku dhacday. Maxaad Bariira afka u goosanaysaan? Criminal buu ahaa. Dalka waxaa burburiyey jabhado, qabiil ma burburin, jabhado tuugo ah, criminal ah. Dalka meeshaan aan aalnona dhigay, dalka meeshaan dhalo dhowr iyo tobanka calan loo sameeyey, raggii sameeyey ee dhintay cadaabtii jixiimay wada gelayaan. Wixii dalka iyo dowladdii Soomaaliya burburiyey cadaabtii jixiimay gelayaan kulligood. Run baa idin sheegay, mabeen ba sheega aniga? Ani mabeen baa Soomaaliya ku taqaaniin? Anigu bidixdeydii midigayga anigu waxaa ii saaran, maxay ahayd, malaa'ig baa ii saaran. Xaqiiqdan ka hadlahayaa. Geesi maahine, wuxuu ahaa criminal buu ahaa, he's criminal buu ahaa. Maxaa kuu sheeghaye? Ha, maxaad beriisa ugu dhegdhegaysaan? Way beriisa ugu dhegdhegaysaan? Way dadka u xaganaysaan? Way beesha Habargidir usoo wada istaagaysaa? Way usoo boodboodaysaan? Way dadka u aflagaadaynaysaan? Way dadka u buulgaraysanaysaan? Way dadka u dhibaataynaysaan? Way dadka u caayaysaan? Way taariikh uusan lahayn ugu yeelaysaan? Jabhadaha burburiyey dowladeennii, dalka burburiyey, cadaabtii jixiimo Allaha wada geeya nimankii ka dambeeyey, nimankii jabhadahaas watay ee Xamar soo geliyey ee dowladeennii caadilka ahayd dalkeenna maanta meeshaan dhigay, ee dowladaha dariskeenna ee gaalada ka dambaysay ee u shaqaynahayay cadowga dalka Soomaaliya, naartii jixiimo Allaha geliyo, naartii jixiimo Allaha geliyo kulligood. Anaa idiin sheeghaye. Caydiid lama hadli karo. Waa bulgaraynaysaaan miya? Dadkooda hanjabaysaan, dadka waa raadsanaysaan, wad caayaysaan miya? Waad caayaysaan. Yes, waxaa is waraysanahaya UAC, ma i garata? Ha, SSDF, ninkii timaha caddaayo joogay, maxay ta Garoobe ee doqonka ahaa, doqonkii cuqdada ka buuxday, Siyaad Baraasaa yiri, Siyaad Baraasaadka yiri, doqonkii xumaa, ma garatay, ee Bariise waraysanahayay, may garatay? Calashaan shalay jabhadaad wada haydeen, maanta jabhadiinii waxaa ku dhiiqaystay, wasaqeeyey ee meel fog kala dhigay waxaa la Xasan Maxamuud Culusow. Jabhadan Xamar joogta ee qalinka magaca Soomaaliya ku shaqaysanaysay, haraagii USC da, jabhadii Maraykanka, ciidamadii Maraykanka hilibkooda cunaysay iyo wixii gadaal ka dhashay, mooryaantii criminalka ahayd ee haraagii jabhadda ahaa yaa baa idin waraysanahaya. Ninka Garooba jooga ee SSDF ka iska dhiga ee nacaska ah ee laleeyahay, maxay ahayteen, midka xunka timaha caddaayo waraysanahaya, ninka xunkaa ii sheeg, Bariise, ha wariye Bariise waraysanhaye. Ha, marka wardiina waxa weeye, shalay jabhad baan ku heshiinay, jabhadiina waxa weeye USCO, qalinkii baad naga qaadateen, albaabadaad naga xirateen. Waa inaa meel kasta idiin soo galnaa inaad jabhad tihiin oo USC u ahaa Caydiid waddanka inaad burburiseen, waddanka criminal. Balkee waxaa ku haray USC jabhadeedi wey waxaa damageka magaalada Muqdisho geliyey, waxaa ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Galmudug ka dagaalamaya waa jabhadii USC da oo Caydiid hogaaminay. His criminal anaa kuu sheegahaye. Waxaa waddanka meesha maanta dhigay, 30-ka sano u xiran yahay, haraagii USC da ahayd, criminalka ahayd, ayuu 33da sano u xiran yahay dalka Soomaaliya, uu afduuban yahay oo qabiilka iyo qurunka la wada wareegahayaan. Marka waa in lisoo fagaa.
Shalay jabhad baad wada haydeen, waa is jeclaydeen, ku heshiiseen Xamar inaad maamul ku samaysataan bay gartay. Maadaama aad diideen USC o, waxaa weeye reerkan SSDF haraagoodii ee Garoowa joogo waa idin fagahayaan, waan idin shaqaysanaya. Criminaladiini banaankaa lasoo dhigay, qabrigaa lagala soo baxayaa. Daarood, Daarood, Daarood waxay dhaheen buu yidhi mid doqon oo calool weyn oo naaso waaweyn oo baasaboor Ingiriisi haysta ee criminal ah, Galmudug isku dira, ee maxay hayteen Habar Gidirta iyo Saleebaanka iyo Sacadka iyo isku dira iyo maxay hayteen Goldogob iyo maxaa lahahdaa Meelkasaha iyo Sacadka isku diro, halkaa Dirta iyo Cayrka iyo Saleebaanka iyo Mariixaanka isku diro, naase waaweynna. Wuxuu yidhi Daarood waxayna dhahaan dowlad ma taqaano. Dowlad maba taqaanaan be. USC o dowlad maba taqaanaanba. Anaa hadda kuu sheegahay, anoo naag, anoo hooyo Soomaalida kuu sheegahay, naasa weyn, midka naasaha waaweyn oo Galmudug jooga ee maxay hata ku hadaaqahayay Daarood, wuxuu yidhi dowlad maba taqaan baaba. Dowlad anaaba ku dhahay, dowlad maba taqaanaanba, system dowladeed maba taqaanaanba. 33-daas sano, 33-daas sano USC organization criminal ayuu dalka u xayiran yahay. Jabhadihii haraagooda dalka u xayiran yahay is haysaystaa, ama ha noqdo Kismaayo, ama ha noqdo maxay tahay Puntland, ama ha noqoto magaalada Muqdisho, ama ha noqoto maxay tahay Galmudug, ama ha noqoto Somaliland. Jabhadihii SNM-ka, jabhadihii haraagoodii baa shacabkii Soomaaliya ku dulman yihiin, shacabkii Soomaaliya u afduuban yihiin, shacabkii Soomaali haystaan, gaalana gadaal ka taagan tahay. Gaaladii dalkeena burburisay ee ka dambaysay Soomaali burburkeeda ka dambaysay, ee jabhadahan soo hubeynaysay, ee Jabuuti iyo Etoobiya ka soo hubeynaysay, isku diraysay, ee hubka ugu horeeya Maraykanka, Maraykanka ugu horeeya, waxaa dalkeenna burburiyey, waxaa Soomaaliya meeshaa dhigay, waxaa jabhadahan qaban waayey, waxa jabhadahan kursigu dhiibay, waxa jabhadahan la shaqaysta, waxa argagixisada lacagta siiya, waxa argagixisada maxay ta dalka ku tallaalay, waxa Soomaaliya inaysan degin oy Soomaali hagaagin aanan rabin, waa kow Maraykanka ugu horeeya. Waxaa dalka haysta shacabka Soomaaliyeed, Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Mirif iyo qabiil kasta iyo Jareer iyo Jilicba. Soomaali shacabkeeda waxay u afduuban tahay haraagii jabhadda ee dowladda Soomaaliya burburisay, haraagii dowladda ee dalka Soomaaliya burburisay. Maxaa laga rabaa? Caydiid maxaa la horeysanayaa? Waxa weeye SSDF Amxaaray soo geliyeen, Amxaaray soo geliyeen. Daaroodka waxay dhaheen maba taqaan ba ma dowlad, dowlad maba taqaanaanba. 33 sana kursiga nilii dhiibahayay Xamar idinkoo dadka ku xasuuqojinaysaad hantidii ka dhacay ayaa niligu soo celiyey. Jabhaddii SSDF baa ku soo celisay oo Cabdullaahi Yuusuf hogaaminaya idinku soo celiyey inay caasimadii magaalada Muqdisho kusoo noqoto. 33-daa sano maxaa dowladdu sameyn weyday? Dowlad haddaa taqaan waa adiga ina Farmaajo koobiyeynahaye oo wiilkaa xunko ina Maryan koobi karaynhaye. Adiga caqli maxaad u keeni weydo Soomaali Raas Caseer iyo Raas Kambooni isugu keeni weyda haddaad dowlad taqaanid? Jabhadda US da mooryaanta ahayd, tuugada ahayd, ma taqaanaan. Anaa idin dhahaya, dowlad ma taqaanaan, nothing. Dowlad waxaad ka taqaanaan dadka inaad boobtaan, dadka inaad dishaan, ilmaha inaad kufsataan, guryaha inaad dhacdaan, dadka inaad xasuuqdaan, dadka inaad baabi'isaan, adduunka iyo caalamka iyo gaalada inaad been u sheegtaan, argagixisada inaad la shaqaysataan, shacabka inaad qarxisaan, hantida dalka inaad dhacdaan, hantida dadweynaha inaad dhacdaan, dalka magaalada Muqdisho markadii kale inaad ku fadhidaan, adduunya adduun weynaha oo dhan tuugsataan, dalkeenoo khayraad ka buuxaad maga Allahi maga rasuul ku jirtaan, been lacagta iyo deynta shacabka Soomaaliya oo baahan ayaa deyn ku tuugsataan. Ma dalka samaysaan, dowlad samaysaan? Aniga xaqiiqdaa la igu imaanahayaani, ani been ma sheego, xaqiiqdaada igu imaanaysaa. Dowlad haddaad samaysid waa kuu qariyaa dowladnimo inaad taqaanid, laakiin mooryaan naasa weyn baa tahay. Qaxooti baad Ingiriiska ku timid, baasaboor Ingiriisi baad fatay, Galmudug baad fadhitay, adoo calool weyn oo naasa weyn, adoo calool weyn oo naasa weyn baad halkaa baraaqdaa, aad marna buraanburaysaa, marna qabiilada isku diraysaa. Ha maa dalka wax u qabatid? 50 iyo over waa dhaaftay, 60 waa jirtaay, waad ka ilaadahay, waa fadhidaa, naasaad yeelatay, ilaa waa taqaanaa xinka miidaha la soo fadhiisatay. Caydiid, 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 Caydiid inaad tirahdaan waa taqaanaay. Dalka maa u samaysaan dowlad? Dalka maa dowlad u samaysaan? Waa idinka doqomtu baa layidhi walaalkeed bixin u taqaanay, caqli kale ma leh.
Tuugo yahay, tuugadu kala jirin. Anaa idin sheegay, runtaa idin sheegahaya. Dalka waxaa burburiyey oo meeshaa dhigay jabhado nood qabiil isku soo duulay. Hawiye Daaroodna ma isdagaalin, Hawiye iyo Daarood qabiil kale oo Hawiyaana ma isdagaalin, Isaaq iyo Daaroodna isma dagaalin. Jabhadaha dalka burburiyey Etoobiya iyo Kenya laga socday ee dowladaha galbeedka gacanta nagu haya ka dambeeyeen iyo Maraykan. In allaale intii dhimatay ee dalka burburisay meeshaan uga tagteen, cadaabtii jaxiime Allaha geeyo oo criminalka ah, naartii jaxiime Allaha geeyo. Anaa idin dhahaya, saa cadaabtayba gelaya. Waaba criminalba. Dad bay laayeen, dad bay barakiciyeen, caruur baa la kufsaday, guryaha la dhacay, hanti baa la dhacay, idinkaa islaayay. Finally criminalkii weynaa ee waalnaa ee madaxa looga jiray idinkaa iska dilay. Marka waa geesi miya ninka hadduu dadka dilo oo waalan yahay oo dadcun yahay? Ma geesiba ninka hadduu wadani yahay oo maxaa nabad jecel yahay oo waxbana dilin oo maskiin yahay oo nabadda ka taliyo? Ma doqon ba? Yes, waa doqon. Kaa waa doqon, laakiin criminalka magac baan u yeelaynaa. No, magac uma yeeli kartaan. Caydiid his criminal buu ahaa, gacan ku dhiiglu ahaa, dalkana asagaa meeshaa dhigay. Gacan bini aadanuna ku baxay, gacan tolkiisu ku baxay, gacan qabiilkiisuna ku baxay. Maxaa ka rabtaan marka? Maxaad dadka ugu dhegdhegaysaan? Maxaad dadka ugu qabsanaysaan? Waa laga sheekeynayaa waddanka wuxuu ku burburaa laga sheekeynayaa, waddanka waxaa meeshaa dhigaa laga sheekeynayaa. Waa taariikh history ah weeye. Maxaa loo soo hadal qaaday? Waa lasoo hadal qaadaya dalka waxaa meesha dhigay, waxaa meesha dhigay dalkeenna Soomaaliya meeshii ka soo askuntay, cudurka meeshii ka socdaa laga hadlahayaa. Ha, ma garata? Taasi waa meeshaas. Taasi waa ninkii criminalka ahaa, ninkii criminalka ay waalnaa ee marna Gaalkacyo ka dagaalamay, marna Kismaayo ka dagaalamay, marna Gada ka dagaalamay. Maxaa Gadaya Gaalkacyo Kismaayo keenay? Muu Xamar nabad ka dhigo? Muu dawladda sameeyo? Muu shacabka soo celiyo? Muu xabadaha joojiyo? Muu dawladdii meesha ka sii wado? Muu maamulkii meesha ka sii wado? Maa lagu heshiiyo? Maa shacabka la joojiyo? Maxaa shacabka loo qaxiyo, loo laayay? Maxaad hantida u dhacdeen? Maxaad warshadaha u furfurateen? Maxaad korontada u furfurateen? Maxaad gabdhaha u kufsateen? Tuugo, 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 tuugo Ilaahay ka baqaynin ee Ilaahay ka furtay ee cadaabta jixiime idin sugayso oo criminal ah oo waxba waxaad u fadhidaan. Cuqubada Soomaaliya waxay uga bixi laadahay, magaalada Muqdisho waxay u degi laadahay, Soomaaliya waxay isugu imaan laadahay. Waxaa loo kala aamin baxay jabhadihii aad isku layseen oo USCO oo dadka ku layseen ayaa niliga aamin baxay. Cid wax idinla qaybsanaysa ma jirto, cid is aaminaysana ma jirto, cid idin aaminaysana ma jirto, cid aad hogaaminaysaana ma jirto. Gaaladii dalka burburisaa gacanta dalka gacanta loo gelin hayaa. Maraykanka iyo UN-ka shiray ayaa gacantooda lagu celinayaa. Dalka Soomaaliya waa inay badbaadiyaan, dalka Soomaaliya waa inay hoggaan u sameeyaan, dalka Soomaaliya waa inay iyaga maamulaan, dalka Soomaaliya waa inay gacanta ku qabtaan. No more mooryaan dambeeto, no more mooryaan dambeeto. Waxaan ka codsanahayaa dowladda Maraykanka, Trump waxaan ka codsanahayaa, Trump waxaan ka codsanahayaa shirkii aad qabateen, maaragtay, European Unionka, NATO, UN-ka, shirki aad qabateen ood hogaaminaysid dalka Soomaaliya, inaad mooryaantan kala wareegtaan dalka Soomaaliya, Raas Caseer, Raas Kambooni, qaaradda Samar ilaa iyo waqooyi, inaad hogaamisaan ood gacanta ku dhigtaan oo dad idinka idinla shaqeeya, dad idinka idinla shaqeeya ee dalka iyo shacabka wax u qabanhaya oo qabiil iyo qurun aana ka jirin oo wax bartay oo dowladnimada micnaheeda yaqaana oo tababartaan oo dowladda bartaan yaa keensada, gacantana dalka Soomaaliya ku qabta, ku qabta. Soomaaliya 33 sano ayaan u xayirannahay. Jabhadihii aad intaa nagu soo sii dayseen kursiga nagu soo saarteen Xamar fadhiyeen, jabhadihii aad nagu soo sii dayseen oo ilaa haddana been iyo qabiil iyo qurun iyo marba gobol ku duulahaya, qabiil hebelaan ku duulaha, gurigiisiyo argagixisadii la shaqaynayo gobollo kale ku duulahaya, qabiilaa laysku haystaa. Dalka Soomaaliya gacanta ku qabta. Idinkaa shala burburiyey Maraykan oo idinkaa Soomaaliya burburiyey. Dalka waa inaad gacanta ku dhigtaan.
Waa inaad dalka gacanta ku dhigtaan. Ha, because Soomaali waa heshiin la'dahay, qabiil baa laysku haystaa. So tuug maalin kastaba tuug baad noo keentaan, criminal ah, asagii naagtiisii familkiisana dhacahayo. Waa inaad dalka la wareegtaan. Shirkaad u fadhiisateen ood go'aan ku gaarteen dalka Soomaaliya, dad isku diina, dad isku dhaqana, dad isku af ah, dad wiil iyo abti isku yihiin. Waxa weeye annaga waqooyi ilaa iyo Somaliland ilaa iyo magaalada Muqdisho waxaan nahay dad hal mid ah oo nationality oo calankaa buluga ka dhexeeyaan nahay, calankaa buluga ka dhexeeyaan nahay. Ma garatay? Dalka waa inaad gacanta ku dhigtaan qaaradda sabanka, calankaa Mudug bulugana waa inaad wada surtaan, waa inaad hogaamisaan dalka. Idinkaa dalkeenna burburiyey, meeshaan idinkaa dhigay, jabhadihiina idinkaa u dhiibay. Jabhadaha USC wuxuu Xasan Culusow, Xasan Maxamuud samaynhayo, guruubka la shaqaysanahaya ee USC da ee Mahad Argagixiye ka mid yahay, ee Fiqi maxay Kurtun ka mid yahay, ee kan kaleeto Xasan Macalin ka mid yahay, oo ka mid yahay midka Al-Shabaabka Masuurow Roobow ee Al-Shabaabka ah. Ya idinkaa wata, idinkaa raalli ka ah. Waxa weeye dalka idinkaa mas-uulka ah, idinkaa dalka Soomaaliya rabin inay degto. Dalka Soomaaliya qarashka deenta idinkaa raba inaad ku daldashaan. Dalka Soomaaliya inay halkaa fadhida idinkaa raalli ka ah. Dalka Soomaaliya haddaad daacad u tihiin, waa inaad gacanta ku dhigtaan, tuugadaana dalka qabataan, argagixisadana ka laysaan. Markii argagixisada waa ayagoo shaati idiin soo gashtay, waa ayaga iyo argagixisada waa isku mid. Xasan Culusow iyo argagixisada waa isku mid. Dalka waa inaad gacanta ku qabtaan. Shirkaad ku shirteenna waa akhri, qoraalkaa soo saarteenna waa idinku support garaynahayaay. Soo dhawaada, dalka Soomaaliya gacanta ku qabta, dalka Soomaaliya gacanta ku qabta oo ha kala jarina. Dalka Soomaaliya calankaa bulugaasa ka wada dhexeeya, ha kala jarina. Waan maqlahaye Trumpow, waan maqlahaye xildhibaano lacag lagu soo shubtay oo maxay ahayd dadkaan xaafadan saddexda gobol degan, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere degan, yaa na ictiraaf ku haya. Soomaali mid bay yihiin, mid ha kala jarin Trumpow. Trumpow, Soomaali ha kala jarin. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, isku diin, isku dhaqan, waa la kala aamin baxay. Xamar tuugaa fadhida, shacabkii waa afduuban yahay, kii dowlad ka doontay afduuban yahay, dadka laynaysa argagixisaa, assassinationa dadkii lagu laynayo, guryihii lagu dhacayo, hantidii lagu dhacahayo, maaragtay maxay xafiisyadii dowladda lagu dhacahayo. Mooryaan baa Xamar fadhida, tuugo criminal baa fadhiya, argagixisaa fadhiya. Soomaali way kala aamin baxday. Dalka hogaamiya, dalka ha kala jarin Trumpow. Trumpow, dalka ha kala jarin. Dowladda Maraykankow, ha kala jarin Soomaaliya. Qabiil baa gaar loo jari karaa? Qabiil baa raadinahaye. Awdal waa kaasaa qabiilkeeda, waa kaasaa safiirkii Turkiga la taagan. Awdal waa Soomaali, waa kaasaa maxaad SSC Khaatumo waqooyi barigooday hadda maamul samaysanaysa. May garatay? Marka ma Hargeysa iyo Burco hal qabiil keliya miya? Hal qabiiloo dadka xoog u sheeganaysa miya ee xoog ku qabsanaysa? Waa maqlahayay Ciroo ku haya Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland bay ka mid tahay. Kaale ka dhig, kaale ka dhig. Dhiigoodii bay ku baxsadeen. Rag baa lagaa haystaa, dhowr boqol oo raga xabsigooda ku jirta. Kaale ka dhig adiga. Maxay tahay Soomaali diid? Waa goosteen calankoodii ay wataan. Soomaali weeye, qabiil ma go'i karo. Qabiil haddii la kala gooyeyna qabiil kastaa ku dhahaya calan hana la siiyo. Soomaali, Trumpow, ha kala jarin. Run baa idin, anu daacad baa idin ahay, raalli baa idinkaga ahay. Maraykanow, haddaad rabtaan waa idinla shaqaynhaya. Dalka Soomaaliya sideedii ku soo celiya, gacanta ku dhiga. Dalka Soomaaliya gacanta ku dhiga. UN ka gacanta ku dhigto, international community gacanta ha ku dhigto, Qaramada Midoobay gacanta ha ku dhigto, European Unitka gacanta ku dhiga. May garatay? Ingiriis iyo UK o gacanta ku dhiga. Soomaaliya, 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 Soomaaliya gacanta ku dhig. Trumpow, Trumpow, waxaan kugu support garaynay oon kugu dooranay oon kugu garab istaagnay dalka Soomaaliya xal inaa u keentid. Dalka Soomaaliya haddaad xal u keen weydo, nin dambe oo siyaasi ah oo Maraykana ma aaminayno, mana support garaynayno, mana support garaynayno. Videogana waa kuu soo dirhayaa turjumaano. Waxa weeye maxay? Dalka Soomaaliya waa in antaa kursiga ku fadhid xal u keentaa. Trumpow, waa inaad dalka Soomaaliya xal u keentaa, waa inaad tuugada dalka haysatana qabtaan. Xasan Maxamuud Culusow, ninka Xamar fadhiya, Ninka Xamar fadhiya shacabkii buu dhacay, guryihii buu dhacay, hantidii buu dhacay, maxay taheen meelihii, maxay taheen dowladduu dhacay, hantidii reer Farmaajuu dhacay, asaga iyo gabadhiisaa dhacday, wiilkiisoo sharci Maraykan leh oo naag Habargidir qabana waa ku dacweynaya. Xasan Maxamuudow, guriga aeroboor ka saaran ood ka saartay ninkii la dhahayay, maxay tahen, ninkii la dhahay guriga aeroboorka saaran ee Seena Bilqan kuugu timaaday, ee naagtaada Sahare Indhayar ku wareejisay, ee Gaafow aa kala wareegtay, dhaxal reer Farmaajo weeye. Waa kugu dacweynayaa, wiilkaagana waa ku dacweynayaa. Wiilkaaga sharci Maraykan buu haystaa, dadka guryaha dhacayuu ka mid yahay, Xamar buu kula joogaa. Dowladda Maraykanka iyo Trump waa u sheegahayaa, gurigaa waa hanti reer Farmaajo, Saynabna iskama lahan, Maxamedna iskama lahan, waa dhaxal reer Farmaaje. Kugu dayn mahayo, Xasan Maxamuudow, ood Hindo Culisoo mas-uul uga dhigtay, oo Cabdulaahi Cali Adoon mas-uulkaaga oo narjir ka yahay, oo nin reerka ninka Hindiga degan yahay ee aeroboorka saar ee dabaqa reer Farmaajo iskale. Sayna Bilqama iskama lahan, may gartay? Naagtaadana iskama lahan. Saare Indhayar iyo naagtiisii baana dhacaysa markay ka soo jeesteen hantidii shacabka, markay ka soo jeesteen, maxay tihiin, hantidii qaranka, markay ka soo jeesteen guryaheeni bay dhacayaan. Naagta gurigeena dhacaysa waa Sahre Indhayar iyo Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud iyo naagtiisii iyo gabdhihiisii iyo wiilashiisii baana dhacaya. Ha, waa ogahay Gaafow inaad kala wareegtay Hindo Culisa inay mas-uul ka tahay, Cabdullaahi Cali Adoonna inuu gacanta ku hayo, injineer ka yahay, ninka argagixisada laga qaaday, tuugga ee argagixisada fandhigareeya ee la shaqaysta argagixisada ee tuugga ah ee foojariista ah inuu mas-uul ka yahay waa ogahay. Wiilkaagana sharciga Maraykanka ku dacwoonaya, sharci Maraykan buu haystaa. Ninka guryaheena dhacahaya ee boobahaya, Xasan Maxamuudo, waa wiilkaaga, waa naagtaada, waa gabadhaada aad mas-uul ka saartay, reerka u tahay Hindo Culisey. Gurigaas waa dhaxal reer Farmaaje, iskama laha Saynab, iskama laha Gaafow, ani kuguma daynahayo. Maxamed Farmaajona iskama laha, dhaxalkeenna weeye. Dowladda Maraykanna waa gaarsiinaya, Taraamna waa gaarsiinaya. Gurigaas dhaxalka reer Farmaajo haddaada soo celin, dhaxalka reer Farmaajo ama dhaxalkan ku leeyahay haddaada soo celin, waa kuu sheegaya, waana ku dacweynayaa. Wiilkaagana Maraykan baan ka dacweynayaa, wiilkaagana Trump baan ku dacweynayaa ee dhulkeena dhacaya, ee dhulkeenna dhacaya, gurigeenna dhacaya. Saare Indhayar waa Xasan Maxamuud naagtiisa weeye, waa sixirtooy Saynab la shaqaysata, argagixisaday la shaqaysaa. Naagta boosaska dhacaysa waa ayada, naagtuu raalli uga noqday waa ayaga, shacabka Soomaaliya waxa dhacaya waa ayaga, hantidii qaranka waxa dhacaya waa ayaga. Waxa weeye adduun weynaha iyo beesha caalamka waa in Xasan Culusow iyo naagtiisa Saare Indhayar iyo Saynab Bilqan iyo maxay ahayte naagta la leeyahay, maxay ahayte, Hindo Culusow iyo ninka la leeyahay Cabdullaahi Cali Adoon iyo wiilkiisoo sharci Maraykan haystaana dhacaya. Ha, waa shacabkii Soomaaliyeed iyo hantidii qaranka dhacaya. Maxaa Xasan Maxamuud iyo naagtiisa Saandhay Indhayar iyo ninka la leeyahay Cabdullaahi Cali Adoon, ha, iyo naagta la leeyahay uu adeerka u yahay leeyahay Hindo Culusow. Wiilkaagana waa dacweynaya, safaaradda Maraykanka dacweynaya. Trump baan hadda waraaq u qorayaa, hadda waraaq u qorayaa. Magaciisana waa haystaa, gabadha Habargidir ugu dhalaysay, Imaaraadka ugu dhalaysay, magaciisana waa haystaa. Wad gurigeeni inaa dhacdeen waa idinku dacweynayaa. Qaan bay kugu noqonaysaa, Xasan Maxamuudow, Xasan Maxamuudow, Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuudow, ninka Xamar haysta, jabhadda ah ee qabiiliista ah, qaan bay kugu noqonaysaa. Qaan ma reexaan, waa qaaxa kugu maqan baa adiga waalidkaaba u qoolan baa la yidhi. Kugu dayn mahayo, Saara Indha Yaray, kugu dayn mahayo adiga. Wiilkaagana waa ku dacw dowladda Maraykan. Forever waa idin haysanhayaa, waanad ku gubanaysaan insha Allah bidmillahi karim. Hantida reer Farmaajo, dhaxalka reer Farmaajo waad ku gubanaysaan. Waan ogahay Saara Indhayar iyo Sayna Bilqab sixirka inaad ka wada shaqaystaan, shacabkii sixirka wada aamusiseen, shacabkii inaad sixir ku wada aamusiseen, oo nin Hindiya oo sixirooba uu filada kuu fadhiya. Saara Indha Yaray, waa kula socdaa, waa kula socdaa. Ay Saynab sixir Afrika kaaga keento, ay kuu soo dhuumatay, Xamar soo fadhiisato, waa kula socdaa. Hantida reer Farmaajo iskama lahan, because Maxamed Farmaajo iyo Saynab hantidii reer Farmaajo ay dhaceen. Beerteenni bay dukumiinti ku haysataa, beerteenni bay dhacday oo gurigeenni Madiinay dhacday. Ma garatay?
Marka adigana gurigeenni baad gaaf oo ka saaraysaa miyaa, Sahra Indha Yaray, ood u dhiibaysaa Hinta Culisow? Ha, waa ku dacweynhayaa. Waa ballan inaana idinka harin, waa ballan, Xasan Maxamuudow. Haddaad shacabkii Soomaaliya aad qaxinaysa magaalada Muqdisho lagu daayay, haddaad hantidii, maxay tin, dowladda aad dhacaysay aad gafcaf galaysay, haddii lagugu daayo qabuurihii aad faganaysay, ya wallaahi bilaahi tallaahi, tan inaan kugu daynin. Tan forever adduunka intaan nooshaa waa ku daba soconaysaa. Tuug inaad tahay, dhaxalkii reer Farmaajo inaad dhaxdeen, dhaxalkii annaga aan wax ku lahayn, siiba aniga aan wax ku lahay inaad dhacday, adiga naagtaada iyo maxay taheen ninka laleeyahay, maxay hayteen naagta mas-uulka uga dhigta ee la yidhaahdo, maxay Hinta Culisow, Hinta Culisow, iyo ninka la leeyahay Cabdullaahi Cali Adoon. Tuugo weeye Taraamow. Xasan iyo reerkiisa iyo naagtiisa waa tuugo. Wiilkiisa sharci Maraykan buu haystaa, tax kama bixiyo, dalkii bay dhacahayaan. Waa inaad sharciga ka cancel garaysaa wiilka Xasan Maxamuud, waa in sharciga lagaa cancel garayaa. Tax ma bixiyo, tax payer ma bixiyo, waa fraud. Sharciga Maxamed Farmaajo sharcigiisa looga ceshtaa, wiilkaagana looga ceshanayaa. Waa ballan inaana kaa harin. Qaan Mareexa waa qaaxa kugu maqan. Haddaa aragta Soomaali maskiina inaad ku tumatay, inaad annaga nagu tuman reer Farmaajo, Saynabna intay kuu soo dhuumato, naagtaada Saaray Indha Yare habaryarta u tahay ee argagixisada ka wada shaqaystaan, ee argagixisada iyo Daacishka la shaqaystaan, ee shacabka iyo dadka dhacahayaan, ee tuugada ah oo dadka ku leynaysid, ood gobollada ugu duulaysid Gado inaad qabiil isku baabi'isid, oo halkaa Galmudugna dagaalka ka wadid, halkaasna kula shiraysid Qoorqoor Dufalle in halkaas, maxay tahay, Puntland laga soo galo oo Puntland ilaa iyo Garacad laga qaato, ha ood qabiilada isku diraysid, dhulkaagii iyo degaankaagii iyo magaalada Muqdishona argagixiso kula shaqaystaan, ood argagixiso la shaqaysid iyo Daacish. Cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa male. Waan kugu dacweynaya, Xasan Maxamuudo, wallaahi billahi talaa kugu dacweynayaane inaana kaaga harin forever intaan nooshahay. Tuuggii gurigeena dhacay baan ku leeyahay, tuuggii asaga iyo naagtiisii, ilmihiisii iyo Saare Indhayar dalkeeni dhacay, ee shacabkii dhacay, ee reer Farmaajo hantidoodii dhacday inaad tahay meel kasta ka sheegahayaa. Taasi waxaan leeyahay Xasan Tuug iyo reerkiis iyo Saare Indhayar. Taasi waa mid. Waxaa kaloo idinla qaybsanhayaa kale, alxamdulilah, shalay waxaan arkahayay reerkii Puntland ahaa oo ka hadlahaya magaalada Muqdisho, oo ka hadlahaya maamulka Xasan Maxamuud, oo ka hadlahaya maamulka magaalada Muqdisho ka jira. It's too late, too late. Shalayta dhiil baad la gasheen, shalayta shacabkii oo la xasuuqahayo, hantidoodii lagu dhacay magaalada Muqdisho, idinkoo jabhada SSDF ah baad ogolaateen Cabdullaahi Yuusuf inuu Xamar lagu soo celiyo. Wiilal ayaa idinkaga baaba'ay meeshaas ku dhintay oo maanta raq iyo ruux meelay jiraan idin ogey. Idinkaa dhiil la gaaray USC, idinkaa la heshiiyey, Soomaalina idinkaa meeshaa dhigay, qalinkana idinkaa u dhiibay in caasimadii lagu celiyo meeshii Soomaali lagu dhibaateeyey, meeshii hantidoodii looga dhacay, meeshii lagu barakiciyey, meeshii lagu xasuuqay, meeshii askartii Soomaaliya, askartii Maraykanka lagu xasuuqay, raggii xasuuqay. Jabhaddiina SSDF baa la heshiisay, ma garatay? Daaroodna kalamaada tashan. Shalay aan wax wada cunno ayaa isku raacdeen SSDF, USC, SPM, SNM, ma garatay? Daaroodna jiiradaad gelisay. Waxaad tiri Daarood kale ma noolaan kara, anaa noolaanahaya. Reerka Puntland, siyaasiyiinta Puntland ee shalay ka hadlaya wiilkii la wareysanhaya, anaa noolaanahaya, Daarood kale iyo Soomaali kale ma noolaan kara, anaa mas-uulka ah. Maanta USC dii albaabada markay kaa xirteen oo neefta kugu cesheen oo meel kasta lagaa soo galay, meel kasta lagaa soo galay, baad waxaad leedahay Xamar caasimadii qabiil baa haysta, caasimadii qabiil baa haysta, ha niman criminal baa haysta, caasimad ma noqon karto, Soomaali isuguma imaan karto, dadka dhibaataa loo geystay, waa la barakiciyey, Waa la qaxiyey. Hantidii dalkay haystaan, shacabkii bay haystaan, hantidii dowladday haystaan. Marka waxa weeye magaalo madaxda Muqdisho ma noqon karto. Too late, too late. 33 sano ayaad xaqiiqda ka hadashay. Awal waad qarinaysay. Awal madaxweyne, madaxweyne, madaxweynehena weeye, madaxweyne, prime minister, madaxweyne, dowladeennii Muqdisho fadhiday, dowladeennii baad ku haysay. Dastuur baynu leenahay, sharci baanu leenahay. Annagu haddaana reer Puntland, annagu haddaan leenahay Puntland, waad u mashxaraysay. Maanta markaad kuleelkii ku soo daawaday ee adiga lagugu soo jiireeyey, dantii la rabayna lagaa fushaday, yaa Soomaalina aad meeshaan dhigtay. Ilaa Soomaali adaa dhigay, magacii Soomaalina adaa u dhiibay, adaana Xamar u xoreeyey, adaana dastuurka u qoray, adaana fillada ku celiyey, adaana la shaqaynahayey, adaana allaynis la ahaa. Ma haddaad marka waxaad leedahay Daaro, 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 Soomaali, Soomaali? No, waxa la yidhaahdo Daarood ma jiro. Siyaasiyiinta Puntland waxaa ku qarwina magaca la yidhahdo Daarood. Soomaali idinkaa dhigay, idinkaa USC wax la qaybsaday, idinkaa qalinka magaca Soomaali in wixii adduunka laga soo lufta Xamar in la geliyo, oo adiga bakeeri biyo lagaa siirin, oo cunaha lagugu dhego, oo adiga jabhado laguu sameeyo, oo adiga khatar ku jirtid. Adaa gacantaada isku dilay, adaa gacantaada isku dilay. Aday aabbii hooya ku leedahay Soomaali adigaa meel xun ka tuuray. Shacabka reer Puntland ma haystee, siyaasiyiinta Puntland baan haystaani, siyaasiyiinta Puntland baan haystaa. Kan caloosha weyn la mulaxe ee jooga, maxay tahay, ee Puntland jooga uu kow ka yahay. Too late. Imisaan ka hadlahayay, imisaan dhahay caasimadda ha laga bedelo Xamar, caasimadda ha laga bedelo. Qabiil baa haystee, booryaan baa haysato, jabhad baa haysata, dadka way ku afduuban yihiin. War meel dhaxa isugu imaada, war dowlad goboleedyada kaleeto magaala madaxa laga dhigto, war Xamar ha laga soo baxo, war nin walba gobolkiisa harxaarto. War Soomaali iskuma imaanayso. War Soomaali waa burburtay. War statekii waa la burburiyey. War geedkii stateka ahaa xididkii waa laga soo saaray. Statekii sidii loo sameeyaa adag, waa adag tahay. Waxa keenayo mooryaan tuuga oon dowlad aqoonin ee maafiya ah, ee ayaga iscunaysa, ee ayaga isku hanjabhaya, ee dhuunta halkaa u furan tahay. Maalinba ninkii kursiga fuula ka kaleeto xabadda u qaadanaya ayaa Xamar isku haystee. War Xamar ha laga bedelo. Imisaa idin dhahayay? Isdhaga tirayseen reer Puntlandow, siyaasiyiinta Puntland oo dhagaystir dowladda, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh. Ninaana madaxweyne ahayn oo dowlad goboleed camal ah, oo governor ah, oo adig kula siman. Ilaa adigaba madaxweynaha tao Puntland baad haysataaye, asaguna Xamar buu haystaaye, ee adiga kula siman aad dadka ka gadaysay waa madaxweyne, prime minister, waa madaxweyne ay Xamar ka soo bixi karin. Oo haddaad tiraadid igama soo geli karta Puntland, kuu soo geli karin. Oo haddii la yidhahdo Koonfur Galbeed ma soo geli karta, soo geli karin. Oo haddii la yidhahdo Jubbaland ma soo geli karta, soo geli karin. Oo haddii la yidhahdo, maxay hateen, Hirshabeelle ma soo geli karta, aan soo geli karin, ayaa dadka shacabka indhaha balaan ka dhigteen. Madaxweyne, madaxweyne, war ka daa madaxweyne ma, war waa governor Xasan. War xaafad faru fadhiyaa. War Soomaaliya ma wada xukumo. War ka daaya. War waa governor ninka madaxweynaha dalka ah ee Soomaaliya, Raas Casari, Raas Kambonika, waa Iswaam. Ninka Xalana jooga, gaalka Xalana jooga, ee maxay tiri, ee meesha fadhiya, ee shacabka ku fiirsanahaya, ee la shaqaysta, ee argagixisada la shaqaysta, ee corruptionka la siiya, ee musuq maasuqa ku jiro, kaasaa madaxweynaha. Iswaan baa madaxweynaha. War jooga, war naga daaya. War beesha Daarood adaa hoggaan u ah. War beesha Daarood ha khiyaamin. War khiyaamada ka daaya. War siyaasiyiinta Puntlandow, war indhaha kala fura. War qadiyad baa socota. War dhiiggii shalay daatay, dhibaatadii shalay daadatay, xasuuqii shalay dhacay, hantidii la kala boobay, lama heshiinin. Ma garatay? Lama soo kala ceshanin. Soomaali iskuma calool fiicna, iskuma calool fiyooba. War reer Puntlandow, naga daaya. War caqligiina fura. War meel dhexa la isugu yimaado. War Soomaali ha isugu timaado. War Soomaali ha ku heshiiso. War dowlad ku samaysta. War gacmaha isku qabsada. War dowlad goboleedka hadaartan Garow ha laga dhigo, haddii la rabo Marka ha laga dhigo, haddii la rabo Koonfur Galbeed ha laga dhigto. War dowlad goboleedyada isku keena. War maamul samaysta. War Mooryaanta Xamar joogto USC da ee jabhadda USC da beenta noo sheegaysa ee iska dhigaysa inay mucaarad yihiin, war kuwaan tuugo weeye. War Ismaaciil Cumar Geellaa wata. War dalkeenna Ismaaciil Cumar Geellaa gacanta ku haya. War Ismaaciil Cumar Geellana looga taliyaa. War Itoobiyana looga taliyaa. War Kenyana looga taliyaa. War Ugandana looga taliyaa. War Turkigana looga taliyaa. War ka jooga, war ka jooga, waa diideen. Marka ma maantaad waraysi soo fadhiisanaysaa oo leedahay Xamar magaalo madax weyn laga bedelaa, Xamar jabhad baa fadhida, dhibaataa loo geystay? Too late, too late. 33 sanaa lagugu caana maalhayay. 33 sana adduunkii oo dhan nala yaaban yihiin. 33 sana carruurteennii baddiya ku gurmadeen, qaxooti dishay, tahriib ku baaba'een, jeelalka adduunka ku jirno, rafaadsannahay. Soomaali waa baaba'day. Soomaali ma fiyooba. Soomaali meel kastay qaxooti ku yihiin. War nimankiinaan, war nimankiinaan jabhadaha, war nimankiinaan siyaasiyiinta, war tuugada ka soo baxa, war dalka badbaadiya, war Soomaali isku keena. Ma jirto. Markaasaad hadda soo fadhiisanaysaa miyaa weli ku soo fadhiisanaysaa? Wiil shalay la waraysanaya maqlahayay oo reer Puntland, wiil shalay la waraysanaya markaa reer Puntland, markaasaa saaxiib la tahay nin dhan oo dhahaya dalka Soomaaliya waa ka go'aya, nacayb u googo'ay in Soomaali kala gooyood saaxiib la tahay ood wax ku darsanaysaa. Markaasa aniga waxay ga dhaadhicinaysaa Daaroodow Xamar ma la isugu tegi karo, Daaroodow jabhad baa haysataa, Daaroodow dembi baa dadka laga galay, Daaroodow annaga haddaan Daaroodna shalay Daarood maad ahay miya? Shalay markaa wax la qaybsanaysa tuugada Xamar yaa ood geynaysa Xamar ood qalinka ugu saxiixaysa caasimadda ku celisay dhiiggii meeshii oo dhabacsan, Daarood ma ahayn miya? Daarood ma ahayn miya? Waxaa weeye dadka been ha u sheegina. Siyaasiyiinta reer Puntland been ha u sheegina. Shacabka Soomaaliyeed ma khaldi kartaan, beesha Daaroodna ma khaldi kartaan. Musiibada beesha Daarood ku aadan ee ku aabursan eena laga soo gala ee dhibaatada Daarood maanta heerkaa inuu taagan yahay, maxay tahay aabbaha u ah waa idinka, waa reerka Puntland. Idinka aabbihii hooyo u ah dhibka Soomaaliya, idinka aabbihii hooyo u ah. Shalay adaa lacag siinahaya Xasan Culusow, Xasan Maxamuud, adaa hub siinahayay, adaa Xamar ugu ordahayay, adaa futada ka leefleefahayay, adoon han lahayn inaad dalka hogaamisa rabin ayaa tiri anigu dalka ma rabo inaa hogaamiyo, anigu nin baan ka dejinahayaa, nin Daarood baan ka dejinahayaa, nin Daarood baan ka dejinahayaa, ani madaxweyne ma rabi, anigu prime minister aan ku qancaa. Macsokar waa lagugu sugay. Waxaa Daarood maanta meeshaa dhigay adaa mas-uulkaa. Finally ninka la cunaayana waa adiga, finally ninka loo soo socdana waa adiga. Ama fiirso ama ha fiirsan, ama gooni goosatadaa futada ka ruux oo walaalkaa oo Laascaano fadhiya futada ku dheg ee cadowgiisa u raac. Finally ninka loo soo socdaa waa adiga. Markii Daaroodka kale lasoo dhamaysto anaa kuu sheegayo, adigayna kuu soo socda, cid kuu hiilinaysana ma jirto. Finally ninka ugu dambeeya ee loo imaanaya meeshii ada lagugu imaanaya waa reer Puntland. Daniyow waa adiga, Daniyow waa adiga. Haddaba halkaasaa laga soo bilaabay. Mareexaankii Galmudugaa la keenay, waa la aamusay sidii loo garaacayay, waa la aamusay sidii loo baabi'inaayey, ilaa aeroboorkii Balanballe uu Mahad Salaad ka qabsaday oo ciidamo dul dhigtay. Waa aamusan yihiin. Oday dhaqameed ma leh, kaaba qabiil ma leh, waxgarad ma leh, maxay hayteen? Waa ayaga dhan waa sixran yihiin, waa aamusan yihiin. Aeroboorkii qaaraankii beesha Mareexaan lagu dhisay, ninka maanta uu afduuban yahay waa Mahad Argagixiye, waa midka mise fadhiya. Ninkuu afduuban yahay waa ninka qaraxyada sameeya, waa Mahad Argagixiye. Waa lagu aamusiyey sidii raggoodii loo leynahayay, sidii raggoodii loo leynahaye, loo leynahaye, loo leynahaye, waa lagu aamusiyey. Halkaa gadaa la soo galay, waa kuwaa gada hadda, waa kuwaa gada hadda lagu laynhayo. Ha argagixisadina waa iska soo celin waayo, waa ka soo tegay. Marka argagixisada waa walaaladiis, waa qabiilkiisa, waa wada shaqaystaan, waa ilmo adeer.
May garatay? Halkaa waa kaa Gado geed xunoo wejiga fiiqan, wejiga go-an leh ayaa loo diroo layiri: "Laay dadkaaga, laay, laay, laay dadkaaga." Ee criminal ah, ee criminal ah baa loo diray Gado iyo Buulaxaawiyo Baar Dheere. Etoobiyaankiina saas ugu dhex mushaaxayaa, Kenyaatigiina saas ugu mushaaxayaa. Muxuu ka qaaday? Axmed Madow ma u tegi karo, Kismaayona uguma tegi karo. Marka waa inuu Mareexaana isku diraa. Markaasuu u sheegayaa beesha caalamka: "Walaalaha isdaaya, anigu shaqo kuma lihi, anigu shaqo kuma lihi, walaalaha isagaalahaya, shacabka islaynhaya, anigu shaqo kuma." Intuu ciidamo iyo diyaarado ka dejiyey meeshaas, maxaa teen Buulaxaawo iyo Doolow ka dejiyey, Buulaxaawo ka dejiyey, oo ciidamo u diray, uu lacag ku bixiyey, uu yidhi: "Isxasuuqa." Raggii dhaqaaqayna yiri: "Kaala, Xamar baa imaanaysaa, dawlad baan ku ahay," oo video laga soo qabtay. Markaasaa yiri: "Hoos fadhiiso, ninka wejigiisa go-an yahay, dayuuska walaalihiis laynhaya loo soo dirsaday." Adiguna meel xun baad ku dhimanaysaa, Cabdijananow, Cabdijananow, adiguna meel xun baad, Indha Koreeyow, adigana meel xun baad ku dhimanaysaa. Soomaaliya warkaan sheega waa soo baxaa. Meel xun buu ku dhimanayaa reer muskiis. Inta lagu shaqaysto walaaladiisii tolkiisa lagu laayo, uu dilo, ayaa isagana la dilayaa. Tabtii lagu sameeyey ninka la leeyahay Axmed Madoobe iyo lagu sameeya Dari ayuu marayaa. Igu ogaada, tabtii wiilkii rabaayada ahaa ina Maryan ahaa meesha la mariyuu marayaa. Dabtii Cabdullaahi Yuusuf meeshii la mariyey, inta la yuusgareeyey ee Xamar uu degay oo wiilal geeyey oo dagaal geliyey oo filadii ku noqday baa sanad asagoo haysan yiri: "Waryaa, ka tag kursiga, deg." Markii lagu danaystay oo wax kasta laga sixiiday oo caasimadii uu soo celiyey oo wiilashoodii intuu ka keenay Puntland uu wiilashii ku laayay, maanta raqii ruux lahayni ku quus qaado. Meel xun iyo reer muskood baad ka baxaysaa, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim. Wiilashaas aad dishay Mareexaadna adigay aabbii hooyo ku leedahay, Jananow, aabbii hooyo cuqubadoodana way kaa soo baxaysaa, insha Allah bidmillahi kariim. Han maleh, han maleh. New Jubbaland baan samaynaynaa, New Jubbaland baan samaynaynaa, luga dheeraan kuu geynaynaa. Wiilashaadina waa dishay, wiilashaadina waa dishay. Maxaad ku dagaalantay? Madaxweyne ku-xigeen baad raadinaysaa, maxaad ku dagaalantay? Indha Karoyow, Indha Kareeyow, ninka canka canka goosanow, maxaad ku dagaalamtaa wiilashaada ku laysay? Haddiiba laguu keenahayo Xamse, hadduuba Xamse madaxweyne ka noqonayo meesha, maxaad ku dhimateen, reergadow? Maxaad ku dhimateen? Waa waxba, waa zero. Markaa idin leeyahay Mareexaanku waa doqomo, waa lo, ayagaa laysku diraa. Markaa idin leeyahay Soomaaliya taasoo kale oday dhaqameed male, kaaba qabiil male, waxgarad male, mutacalimiin male, caqli male, waa wada doqomo xoola ah. Waa la wada aamusiya shir. Musiiba kugu dhacday, Ibna Karayo, musiiba kugu dhacday. Calaamo Alla kaa ifi, gacan bini aadan ku bax ama gacan Etoobiya ku bax ama wiilashaa Mareexaan ama gacan Kenyaati ku bax, meel daran Allaha kaa tuuro. Ibna Karayo, meel daran iyo reer muskud Allaha kaa tuuro. Sujuuddaan kugu soo habaarahaya, meel daran baad ka baxaysaa, meel daran baad ka baxaysaa. Soo Xasan Culusow iyo mooryaanta USC da kuma soo dirsan, soo kuuma soo adeegsan wiilashii ilmaadeerada ee tolkaaya, wiilashii dhalinyarada inaad laysid. Axmed Madoobe hadduu rabo Kismaayo ha aado, ha kula dagaalamo. Maxaa kuu geysta inaad walaalada, ilmaadeerada, tolkaaga, wiilasha walaalada inaad laysid oo laguu soo adeegto? Calaamo kaa iftay, Indha Karoyo, calaamo kaa iftay, calaamo kaa iftay. Xasan Culusow ma rabiyo Axmed Madoobe, idinkuu isku kiin baabi'inaya. Kabacdina gobolkiina in laga qaato, gobolkiina in laga qaataa go-aan lagu gaaray. Ninka idin kala qabsada waa Maha Salaad iyo Fiqi, Mahad Argagixiye iyo Fiqi Argagixiye iyo Xasan Culusow. Idinka idin taallaa, idinka idin taallaa. Taasna waxaan leeyahay reer Gedo, taasna waxaan leeyahay reer Gedo. Ma garatay? Waxaan ku soo celinahayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad: dalka Soomaaliya cadowgiisa waysee u sheegeen, waa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo waddamada Muslimiinta ah. Beesha caalamka iyo Maraykan waa see u sheegeen, iyo Turkiga. Turkiga waa dalkana boobahaya, Muslin islama nihin. Maraykanow, Turkiga Muslin islama nihin. Ninka la leeyahay Urduqaan, Urduqaan khayraadkeennii buu boobahayaa.
Cadowgeenna waa Etoobiya iyo Jabuuti. Ismaaciil Doofaar, ninka Jabuuti fadhiya ee argagixisada la shaqaysta, ee burcadbadeedka la shaqaysta, ee lacagtaada forgery-ga samaysta, ee hubka ka ganacsada, ee cadowga Soomaaliya waa saa sheegtay. Ninka khayraadkeenna boobahaya, diinta nagu soo galayna waa Urduqaan. Adigoo Maraykana ee Maraykana dalkeena maanta meeshuu taagan yahay mas-uulka aabi hooya ku leedahay, khayraadkeenna ma deldelatid. Waa saa sheegtay. Dalalka muslimiinta ah uu ugu horeeya Urduqaan ayaa khayraadkeeni booba. Dalka Soomaaliya gacanta ku qabta oo naga qabta dalalka dariskeenna iyo Urduqaan iyo Jabuuti iyo Uganda iyo Kenya, dalalkeena iyo waddamada muslimiinta ee diinta nala wadaagto nooga qabta khayraadkeenna. Dalka Soomaaliya gacanta ku dhiga. Maraykanow, dalka Soomaaliya gacanta ku dhig. Taraamow, dalka Soomaaliya gacanta ku dhig. Taraamow, dalka Soomaaliya gacanta ku dhig. Heshiiskaad ku wada heshiisteen, shirkaad ku heshiiseen in annaga cadowga dalka dardarsaanteenna cadowga Soomaaliya yihiin, Soomaaliya meeshaan inay ku jirto ay rabaan, Urduqaana uu muslin ahaan nagu boobahayo, hubka isugu keen dhiibahayo, wiilasheena in la laayo, askartii la laayona uu mas-uul ka yahay. Ninka dhahaya askarta ha la laayo ee ra'yiga u keenay Xasan Maxamuud waa Urduqaan. Ninka hubka dalka kusoo gurahaya waa Urduqaan. Ninka batroolkeen iyo khayraadkeen iyo dahabkeen iyo macdanteen iyo badaheeni la wareegay waa Urduqaan. Diin ma wadaagno, isku jinsiyad ma nihin, isku luuqad ma nihin, degaan ma wadaagno, waxba nagama dhexaysto, wuuna boobayaa. Waxaa weeye, Taraamow, Soomaaliya gacanta ku qabo. Beesha caalamka Soomaaliya idinkaa ka dambeeya waxaa ka socda. Raalli baad uga tihiin in dal chapter 7 ku jira in nala boobo, in sharcigii chapter 7-ka UN-ka ay ka tillaabsato ood raalli ka noqotaan, oo la isugu diro qabiil qabiil, uu Xasan Maxamuud isku diro, argagixisadiina Xamar u fadhido, filada u fadhida, dhulkuu ka soo jeedayna wiilashii ku laayay. Idinkaa mas-uulka. Taraamoo, dalka Soomaaliya gacanta ku qabo. Aniga hadda kula hadlahayaa, siyaasi dambe oo Maraykana ma aaminahayo, siyaasi dambe oo Maraykan oo isu soo sharaxayna ma si boodgaraynhayo haddaada dalka Soomaaliya gacanta ku qaban, haddaada Turkiga iyo waddamadana boobahaya naga qaban, haddaada dalka Soomaaliya UN-ka iyo Qaramada Midoobey, European Unionka iyo Ingiriiska iyo ku heshiisan dalka Soomaaliya inaad gacanta ku dhigtaan, khayraadkeenan uu daldalanahayo ninka la leeyahay Urduqaan oo Faransiiska daldalanahayo, oo uu daldalanahayo maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle, oo daldalanahayo Uganda, oo daldalanaysa Kenya, oo Etoobiya daldalanayso. Waxaa weeye, Taraamow, dalka Soomaaliya gacanta ku qabo, hana kala jarin, dalka Soomaaliya ka qabo. Ninka mas-uulka ka ah oo UN-ka ogolaada dalka Soomaaliya inay maxnadan ku jirtona waa ninka UN-ka haysta. Waa in laga bedelaa, waa in laga bedelaa ninka UN-ka haysta. Mas-uul asagay ka tahay, asagaa corruption ku jiro, asagaa argagixisadii Daacish la shaqeeya, asagaa dalka Soomaaliya meesha yaalla mas-uul ka ah, asagaa mas-uul ka ah dalka Soomaaliya. Xasan lacagtuu dhacayna waa inaad ka soo celisaa. Lacagihii aad dalka ku siiseen, daynta aad siiseen, waa inaad ka freeze garaysaan. Meeluhuu dhigtay iyo bangiyaduu ku shubtay iyo lacagaha meeluhuu geystay iyo hantiduu banaanka geystay waa inaad ka freeze garaysaan. Taraamow, Xasan Maxamuud, ninka jabhadka ay Xamar fadhiya, ninka jabhadka ay criminalka argagixisada la shaqaysta, waa inaad gacan biro ku qabataan. Waa inaad dalka Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa, waa inaad gacan biro ku qabataan, waa inaad dalka gacan biro ku qabataan, waa inaad la wareegtaan. Maraykanoo, dalka Soomaaliya waa inaad la wareegtaan, waa inaad la wareegtaan dalka Soomaaliya, gacanta ku qabataan. May garateen? Waan idinla hadlahayaa, cajaladaana waa kuu soo dirhayaa. Waa inaad dalka wax ka qabataan. Soomaaliyay, anigu run baad iigu imaanaysaan. I don't care qabiil. Ani nin aan cafinhayo iyo nin aan ku daynhayo in hebel baa isla tihiin midna ma jirto. Aniga runtaad iigu imaanaysaan, runtaad iigu imaanaysaan, xaqiiqdaad iigu imaanaysaan, Soomaalinimaad iigu imaanaysaan. May gartay? Aniga waxaa weeye, waxaan u soo galaa halkan dalka Soomaaliya inaa badbaadi. No more sixir dambeeto. Saara Indayar, no more sixir dambeeto. Xasan Maxamuud, no more sixir dambeeto. Sayna Bilqa, no more sixir dambeeto. Xamar intaad tagtid, ya Xamar intaad tagtid, ya inaad sixiro kusoo aastid oo shacabka lagu dhibaateeyo, no more sixir dambeeto. Way burburaysaa.
Dowladda Maraykanna waxau sheegaya, Trumpna waxau sheegaya, Maxamed Farmaajo maadaama baasaboorkiisa ka cancelsay, naagtiisana ka cancel garay. Argagixisadii Daacishkay la shaqaysataa. Labada baasaboor Trump oo ka cancel garay. Waa inaad baartaan Saynab Cabdi Macalin, Maxamed Farmaajo naagtiisa. Argagixisaday la shaqaysataa, Xamar kama baxdo. Qaraxyaday wax samayn jirtay, wixii Xamar qaraxyada ka samayn jirtay ayaday ahayd. Sheekh Cali Dheeray ilma adeer yihiin. Waa inaad baasaboorada Maxamed aa ka cancel gaysan. Baasaboorka Maraykanka iyo Canadaba Saynab Cabdi Macalin laga cancel gareeyaa. Waa inaad ka cancel garaysaan. Waa hadday daacad idinka tahay inaad argagixisada la dagaalamtaan, qofka argagixisada la shaqaystana inaad daba gashaan. Waa inaad Saynab Cabdi Macalin daba gashaan. Saynab Cabdi Macalin waa inaad daba gashaan. Waa inaad airportada ay duulduulayso ee argagixisada ilaa Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti kula shaqaynayso, waa inaad dabagashaan. Lacagahay dhacdayna waa inaad ka fariiskasaan. Waa inaad dabagashaan Saynab Cabdi Macalin. Saynab Maxamed keliya inaad baasaboor ka qaadaan maahayn, Saynabna inaad ka qaadaan waaye. Markay magaciisay baasaboorka ku haysataa, asagaa sharciga Maraykanka u sameeyey, asagaa u sameeyey. Waa inaad daba gashaan, insha Allah bidmillah kal waa lagu dabagelayaa. Immigrationadan anaa kuu wacahaya. Fraudka iyo corruptionka iyo argagixisada iyo Daacishka aad la shaqaysid ood maalin kasta Toronto kasoo degtid oo Maraykan kasoo degtid, immigrationada Canadana anaa farta kaa saarhaya. Saynabey, waa balan. Saynab Cabdimacalin, waa balan. Dowladda Canadana waa kuu sheegahaya. Trumpna haddaan waraaq u qoraya, u diraya. Waa in lagu dabagalaa. Argagixisay la shaqaysataa. Sheekh Cali Dheeray walaala yihiin, walaaladeed kulli argagixisada la shaqeey. Waa waxa dadka laynhaya, ay askarta laynhaya. Waryaa, khayr baa idinkaga tagay, guuliyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashir Idin Cabdullaahi Farmaajo oo idin leh ha idiin macaanaato, maalin wanaagsan. Khayr baa idin rajeeyay, guuliyo gobonimo. Anuu runtaa ka hadlaa, xaqiiqda ka hadlaa, wixii xaqiiqa ka hadlaa. No more Maxamed, Maxamed ina Maryam ma soo noqonaysid. Cid ku keensanaysa USC da Xamar joogtana, cid aa shaqaale u noqonaysa ma jirto. No more, iska ilow. Waryaa, khayr baa idinkaga tegay, guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.